Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Professor Shaafici, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilyaas Qaasim, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayala, dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maniish, soo dhawo walaashay macaanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Ixtisaam, walaashay macaanto, soo dhawow. Wish, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh, dunida dacladeeda meel walba aa ka joogteen. Hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday subax kuu tahay, soo dhow. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaraya, please. Mar walbana waa inii sheegaa, waa inay xasuusiyaa. Dadka qaarna qoraallay iisoo dirayaan oo 2 beri 3 beri kabacdi aan arkaa. Aadaan uga mahad celinaya dadka qoraallada iisoo diraya. Markaan arkana aadaan uga soo sidaa dhaqsiga badan jawaabaan u siiyaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hani Maxamed, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo, cunaqabantayntii magaalada Kismaayo saarnayd maxaa looga qaaday? Maxaa looga qaaday? Sababta jirtay dowladda Soomaaliya u fasaxday Kismaayo isla xalay gelinkii dambe markii madaxweynaha Soomaaliya uu fasaxay diyaaradihii elaboorka Aadan Cadde ka duuli jiray ee Kismaayo toos u aadi jiray. Mal warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam Suldaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Maanka Boos, soo dhowow walaalkay macaani. Maandeeq Nuur, fanaanadeyda qaranka oo kuu jeedaa, maamo, soo dhowow, Allah ku xafido. Cabdulaahi Maxamed Cali, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay. Mar walba waa inii sheegaa, mar walba waa inii sheegaa. Ha hilmaamin inaad YouTube-ka mar walba aad subscribe saartid, please. Waxaan kaa codsanaya inaad mar walba YouTube-ka subscribe aad saartid si aad noola socoto. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba dunida aad ka joogtiin. Diyaaradihii magaalada Kismaayo waa la fasaxay. Madaxweynaha Soomaaliya wareegto uu soo saaray wuxuu ku fasaxay diyaaradihii Kismaayo aadi jiray gebi ahaanteedba. Waxaa maqli jiray shiniya meelay ku jirtay dhagax lagu tuuray, way baxsadeen. Isla markii wixii mucaarad ahaay oo dhan Kismaayo isku sii daayay madaxweyne Deni iyo Faroole. Ilaan Puntland waxaa madaxweyne ka ah Faroole, Puntland waxaa madaxweyne ka ah Faroole. Deni meesha waa iska joogaa, waxaa wadwada oo mar walba wax u yeeriye Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ayaa meesha madaxweyne ka ah, isagaana waday, isagaana kiciyey. Labadooda waxay ka degeen Kismaayo maanta saacadda magaalada Muqdisho markii 4tii iyo 5tii subaxnimo meelahaas ay ahayd. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa mahadsan tahay Maxamed, iska dhegeyso ciddii ii keentaba waa ku faraxsanahay dhegeysigaaga, ciddii warka ii keentaba waa ku qasban tahay. Wacalaykum assalaam ayaan soo dhowow dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ka qaadanaya intii hore uga qaadaba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Madaxweynaha markuu diyaaraddii fasaxay waxaad moodaa kala cararay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labaduba way duuleen. Saacadaha soo socda Kismaayo ayay ka soo hadli doonaan, ay gaari doonaan.
Deni iyo Faroole waxay tageen Kismaayo. Horay cilaamasaarka waxa uu dhici waayey cid bini aadan oo ka soo qayb gashay. Shariif Istakiin iyo Cabdikariin Guuleed cid u tagtaa la waayey, cid u tagta ayaa la waayey. Cabdikariin Guuleed iyo ninkii odayga ahaa iyo Shariif Istakiin. Waxaan codsanayaa dhammaan intiinaan i daawanaysa. Wacalaykum assalaam Filsan, walaasha macaanta, soo dhow. Intiinaan igu cusub waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe aa saartiin, gambaleelka furitiin, like-na saartiin, like-tana ku roonaada si aad u heshiin wararkii ugu dambeeyey. Aadaan kaga mahad celinaya dadka hadda saaray, waa ujeedaa, aadaan u mahadsan tahay. Cadde, warkaaga haddan gaara hadduu Ilaah yidhahdo, adiga hadhow isla gaari mayna. Marka waxaan codsanayaa please. Wacalaykum assalaam Sara Miski, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, please waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Farool ayaa dhalay yiri, Farool ayaa dhalay yiri. Farool waxaa dhalay Cabdiweli Gaasaa dhalay, Cabdiweli Gaas ayaa dhalay. Soo dhawaada asxaabteyda. Marka Dani dhowr maruu isku dayay inuu aado Kismaayo, diyaarad qaada waa la diiday. Dhowr maray diyaarad intay tagtay ayaa la yidhi ma soo qaadi karti wax madaxa, soo gudbi dadka diyaaradda saaran si loo hubiyo magaalada Muqdishona ay soo marto. Dhowr mar waa ka baaqday. Saakay markii xalay la fasaxay oo madaxweynaha Soomaaliya uu fasaxay in diyaaradihii Kismaayo aadi jiray aadaan, wasiirka arrimaha gudahan uu ka soo saaray inay doorasho ka dhici doonto Kismaayo, kulli way wada yaaceen. Kismaayo waxaa iskugu tegi doona. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, qofka waxaa laga dhaxlaa inaa wax iga dhexshiin. Aadaa umahadsan tahay qofka YouTube-ka subscribe ka saaray, aadaan kaga mahad celinayahay. Meesha karuu saaran yahay Faadumo, meesha karuu saaran yahay qoraalkayga Facebooka, meesha hadda iga daawanay qoraalka ku qoran uu saaran yahay. Aadaan kaaga mahad celinaya Faadumo. Please waxaan codsanayaa, Maxamed Cali waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhawoome, waa mahadsan tahay Ibrahim. Dhammaantiin wacalaykum assalaam dhammaantiin. Fi YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, please hilmaam inaad subscribe saartiin please. Warkayga waa dhegeysanaysiin, subscribe-ka yaa laga hilmaamin. Marka dowlad madaxweynihii wuxuu soo saaray wareegto uu ku fasaxayo diyaarada dalka. Madaxweyne uu leeyahay. Madaxweynaha markii hore amar soo saaray inay Kismaayo diyaaradaha laga joojiyo, isagaana markii dambena u fasaxay. Kulli way wada aadeen Kismaayo. Waxaa iskugu tegi doona ummadda Soomaaliyeed ay arki doontaa, aqoonna u leeyihiin dad ummadda Soomaaliyeed la gooyey, 30 sanona dhibaato ku hay, rabin dowladnimo, rabin horumar iyo barwaaqo in dalkan gaaro, raadinaya inay kursi iyo lacago, dalkaana horumarkiisi dib u dhigay. Dadaa taqaaniin oo ummadda Soomaalida u yaqaaniin lugooyo, lugooyo, Shariif Istakiin, Cabdikariin Guuleed, Deni, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, intaba dadku waxay u yaqaanaan lugooyo. Qabyo ninkeedaa dhammaystira aan waxba ka jirin. Qofka waxaa lagu aqoodaa, qofka waxaa lagu aqoodaa. Guddoomiyihii degmada Warta Nabadda, Deeqa Cabdiqaadir Maxamed, mar walba waa soo qaataa, waana qofka keliya, iyo guddoomiyihii degmada Dharkenley, Axmed Daaci, waa mar walba aan soo qaataa. Waxay joogeen 2 sano iyo 2 sano iyo bar ku dhowaad sida aan qiyaasayo markii xilka laga qaadayay degmada. Inta ay joogeen waxay la yimaadeen waxyaaba ummadda Soomaaliyeed oo anigaan ka mid ahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed ambaal dahab uga qoray, kuna xusi doono meel walbana aan ku arko. Horey dalka usoo maamuleen iyakoo jooga weli alla 8 sano iyo 10 sano ku dhowaad. 10 sano ayay dalka maamulayeen, madaxna ka ahayn, madaxweyneyaal ka ahayn. Deeq waa kuu jeedaa, sorry, commentiga hadhow akhrinayaa brother. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta videoga share garaynaya, dhammaantiin aadan kaga mahad celinaya. Laakiin 164 aa maraysiin, subscribe-ka aan ka arko 160, kaba soo qaad ka jar 10 oo mucaarada ka jar, 150 aan subscribe ka arko markaan ka baxo. Please waxaan codsanayaa inaad subscribe-ka kulligii nii saartiin. Aad waa mahadsantihiin dadka dowladnimada jecel. Aad sharafay ii tahay inaa aad YouTube-ka subscribe ii saartay, ana sharafay ii tahay inaan wararkii ugu dambeeya iniisoo gudbiyo. Nin walba dalka wuxuu soo maamulay 10 sano, 10 sano ayuu soo maamulay ku dhawaad. Hal lagu xusi karo maanta ummadda taariikhda Soomaalida ay dhihi karaan waxaasaa laga dhaxlay ma jiro, aan ahayn hanti dowladooda la dhaco iyo inay dad ay qaraabo yihiin ay xilalka siiyaan. Qaar ka midana markii waqtigooda u dhammaaday ay diideen inay isku dhijiyaan xilalka. Kismaayo laba madaxweyne oo kale ayaa jira oo madaxweynahan iscaleemo saaraya, dadkan u yeeranaya ku qabiila. Qaar ka mid a ay magacyo leeyihiin oo senatare ay yihiin oo xildhibaano ay yihiin.
Cid bini aadan oo caleemisaarkooda aadaysa ma jirto. Maxaa Axmed Madoobe loo doortay? Waa mahadsantahay Cabdisalaam. Waxaan codsanayaa commentiga ii joojiya, please. Videoga 500 gaarsiiye, please. 1000 maba gaarsiinaysiin, qaraxle 1000 ku gaarsiinaysiin iyo qofaa la dilay, please. Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa videoga 500 gaarsiiye. 10 daqiiqa inay qabanaya, haddii kale waa iska soo gabagabaynaya. Dhiigga ay u kicisiin markaa inay arko, markaa arko nin dowladnimada caynaya, nin markaa arko mucaaradka taageeraya, 500, 300, 400 ee daawanayso, qofka muwaadinka Soomaaliyeedna 100 aan gaarinba, aadan uga xumahay. Waa Soomaalinimada heerka ay taagan tahay. Please, commentiga joojiya, mar walbana waa inii saaraa. Faarax Dhegani, aadan u mahadsan tahay walaalkay macaani. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadku waxay u qasbayaan commentiyada inaan dib u raadi. War aniga warkaa inay akhrinayo, videoga commentiyada ii joojiya, videoga share gareeya si ay dadku arkaan. Kismaayo madaxweynaha muxuu fasaxay? Warbixinaan ku hayaa in diyaaradihii Kismaayo la fasaxay. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu u fasaxay diyaaradahaas? Muxuusa danta uu ka leeyahay ay tahay Kismaayo? Waxaan rabaa inaan qof walba usoo gudbiyo warbixintaas. Please, commentiyada joojiya. Faaduma, dhammaan Saara, waxaan ka codsanayaa videoga joojiya, hal mar share garada wada. Waa mahadsan tahay Cabdi Cabdiraxmaan. Abartaa siilkeed ayuu yidhi. Waa mahadsan tahay. Ninkii abartaa siilkeed ku yidhahda hooyadiis ayuu caayey. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya, Qadar waa kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay hani. Dhammaantiin videoga share gareeya si ummadda Soomaaliyeed u arkaan dowladnimada jecel, dalkana badbaadadiisa raadinay. Anagu dalka badbaadadiisa raadinayna, qabiil ma raadinayno, qurna ma raadinayno. Please, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celinaya, mar labaad iyo mar saddexaad, commentiyada tirada badan iga joojiya, please. Videoga share garadiisa iyo xisaabtiisa la noqdo, 500 gaarsiiye si Soomaaliya ay guul gaarto oo dalka Soomaaliya uu horumaro, si dalkeenna uu guul gaaro, please. Waxaan codsanayaa marka qof walba, waxaan rabaa, waa mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin videoga share garadiisa wada, commentiyada dib iigu dhiga. Markaa 500 gaarsiidin, qoraalada iyo maskaxda soo gudbiya. Cadday Cumar, dad badan oo igu cusubaa caawa ujeedaa. Please, waxaan codsanayaa nagu soo biir YouTube-kana, meesha kanuu saarayan, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Maxamed Ducaale waa ujeedaa, Shaafici hadduu soo galay. Dhammaantiin hore waa kuu jeedaa dhammaantiin. Xuseen Calool waa ujeedaa dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. May hadhow aan tuurayaa. Axmed Nuurow, waxaa la yidhi hadda ka hor aan hooyaday waa inii sheegaa mar walbana, wiil iga weyna isoo caayey. Intaan waxa dhow yidhi abartaa siilkeedu yidhi. Waa kasoo tegay, hooyada un sheegay. Markaasi waxay tiri kayga ma tilmaamin, ka hooyadiisu tilmaamay. Marka waan ku mahadsan yahay caytinka, hadhowdiina shaqaan ka qabanaya. Aada u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Marka qof walbana waxaan rajeynayaa, anigu aqoontayda iyo garaadkayga qof bini aadana ma cayo, kuwaas laftigooda ma caynayo, laakiin waxaan sheegayaa inay yihiin dadkii lacagta ummadda Soomaaliyeed cunay, 20 sano, 30 sanona gaarsiiyey. Laakiin dalkan waa sii soconaya. Dalkan hore aynu kugu sheegay waa sii soconaya, mar labaad uu soconaya, mar saddexaad uu soconaya. Dalkan hore uu soconaya, dalkan hore uu soconaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre kuwa ka liita dambe ma imaanayaan, kuwa ka sii khatarsan maahee, kuwa ka liita ma imaanayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre. Bal warkayga si fiican dhegeyso, waa kuu soo wadaa hilmaamin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu booqasho ku joogaa saacaddan kula hadlayo dalka Addis Ababa, dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, sorry, dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa ayuu joogaa. Si heer sare ayaa loogu soo dhaweeyey booqashadaas. Warbixin ayaan kaga hayaa booqashadaas. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya, please. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin videoga 500 gaarsiiya, commentiyada ii joojiya. Allah ina sharfo. Hadda waa kaas, 230 aa sii maraysiin, 230. YouTube-kana subscribe saara. Inta nabadii nolola oo ijecel, aada umahadsantihin. Dalkan diyaaradihii waa la fasaxay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inaan dalka lagu soo noqo. Alla, marka dadku waxay leeyihiin oo isweydiinayaan oo isoo wacay: "Mudana guddoomiye, maxaa dhacay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaaradihii Kismaayo waa fasaxee." Waxaa loo fasaxay in dadkan magaalada dhibaatada ku haya dalka wada baxaan, diyaaradahana laga xiro. Allah, ninaa wuxuu yidhi waraa isweyn. Madaxweynaha in la baryo iyo dowladdii in la baryo ayay ku xidhan tahay inay mar labaad dalku soo noqdaan. Sooma noqonayaan, ku bishaaraysta. Magaalada Muqdisho intii ka baxdo dhan kuma soo noqonayso. Maamul goboleedyadii aadayaan, halkaasi deegaanadii ka yimaadeen ay aadayaan. Dalkan badbaadadiisa wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed.
Dowladdu waa dadaashay. Saraakiil cusub oo dhallinyaraha oo maanta la magacaabay, taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga, taliyihii ciidamada lugta oo la magacaabay. Dagaalka Al-Shabaab waa soconaya, dalkan horumarkiisana waa soconaya. Labada la magacaabo waa laba dhan oo dhallinyaraha oo aqoon-yahanaa oo aan madaxweynaha Soomaaliya haddii aan hor fadhiisan lahaa u sheegi lahaa in la magacaabo. Wallahi been maynii sheegayo. Laba dhan dhallinyaraha oo aqoon-yahanaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka soo shaqaynaya ayaa la magacaabay. Taliya ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidamada lugta labada waa la magacaabay, taas oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka dan leeyahay in lasoo afjaro dagaalka Al-Shabaabka ee sii daba dheeraaday. Maalmaha soo socdana dagaallo iyo deegaano hore lagu qabsanayo. Warar badan dadka ma oga, laakiin aniga waa in la wadaagaya. Anigu update madaxtooyada ka ahay, update ayaan madaxtooyada ka ahay. Xalay markii la fasaxayna qaar ka mida waa u sheegay in la fasaxay diyaaradihii Kismaayo. Haddana waa lagu wada yaacay. Walaa xildhibaanadii mucaaradka, hal xildhibaan oo muxaafida Kismaayo ma aadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal xildhibaan oo muxaafida ma aadin. Kuwa nabadii nolol taageersan maba aadayaan. Kuwa aan nabadii nolol ahayn, mucaaradna ahayn, uma socdaan, oo ay Dalxay ka mid yihiin oo Ubax Taaliiliyo waa iska fadhiyaan, magaalada fadhiyaan oo dalka daaficiisa ku jiraan. Laakiin Kismaayo waxaa aaday xildhibaanada mucaaradka ah ee xisbiyada ku jira oo dhan, lama tiri karee, kulligood waa wada bixin. Saacadaha soo socdaad arki doontaa laba diyaaradood oo kala sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala goongooniya oo xildhibaano sida oo xisbiyadooda ka mid a. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, please ha ilmaamin inaad YouTube-ka aad 500, Facebooka 500 gaarsiidin, YouTube-kana aad maanta 200 xataa subscribe ay saartiin. Tol iyo qaraaba haddaad tihiin, igu roonaada. Kuwaan anaa meel ugu soo xaraya hadduu Ilah ihahda. Kismaayo waxaa tagay hal nin oo muxaafida oo dalkan horumar karaba kuma jiro, waa Deni. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Deni, inna lilahi wa inna ilayhi. Waa Faroole, kaba daranba. Subxaan Allah. Shariif Sakiin, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdikariin Guuleed, kaba daro dibi dhal. Ma ogi Sheekh Shariif Sheekh Axmed qabyo ninkeedaa dhammaystira iyo hanti badan oo la aruursado. Xasan Sheekh, xildhibaano mucaarada oo dowladdan mashin ku lacagaysta, guryana qabyo ay ka yihiin ayaa u socda. Dalkan waa loo tashtay. Madaxweyneheennii wuxuu joogaa dalka Addis Ababa oo uu kala hadli doono dagaalada Al-Shabaab lagu qaadayo dhowaan oo la cilaamiyey, oo ciidamada Etoobiya qayb ay ka noqon doonaan, oo dhinacan Hiiraan iyo dhinacan iyo ay ka soo geli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaalida, dhinacan ka dhaqaaqi doonaan, sidii xiriirka labada dal loo wanaajin lahaa, sidii dhaqaalaha gobollada loo kabcin lahaa. Waxyaabaha uu magaalada Addis Ababa u tagay waxaa ugu weynaa in dagaalka dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhawaaqi doono, oo AMISOM iyo Maraykanka iyo ciidamada Danab ay ka qayb qaadan doonaan dagaal saacad qaadan doona dhowr bilood oo joogto ah aan kala go' lahayn ayuu u tegey. Warkaasna markaad hadhow maqashiin isoo raadiya, xaggee ka keentay dhah. Dadku qaar waxay leeyahaan, "Guddoomiye, wararkan xaggee lagaaga soo sheegaa?" Anigu waan ogahay dagaal aan joogsi lahayn ilaa waqtiga uu ku dhammaanaya deegaano aad u badan oo hadda dowladda intaas ka badan lagu qabanayo ayaa maalmaha soo socda la dhaqaaqi doona, oo ciidamada Etoobiya, ciidamada Jabuuti, ciidamada AMISOM iyo ciidamada Danab iyo Maraykanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaadi doonaan dhowaan, dalkana looga xoreyn doono, deegaano hor leh dowladda gacanteeda lasoo gelin doono si dadka loo gaarsiiyo qof iyo cod. Ujeedka madaxweynaha socdaalkiisa waxaa ka mid ah in deegaanadaas Galmudug iyo Beledweyne iyo aarkaas oo ciidamada Etoobiya ka dhow yihiin in deegaanadaas laga xoreeyo, deegaanada iyo maamulkan gacanta loo geliyo, deegaanadana loo magacaabo, ciidamo booliisa la geeyo sida ugu dhaqsiyaa badan. Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa inii jeedaa. Aada mahadsan dadka videoga share garaynaya. 260 aa marasiin, shantii boqol waa inii haya, 9 daqiiqaa marasiin, halkaasa ku socotiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego Kismaayo waxa ka jira caleemasaar maaha. Haddaad dhegaysatay khudbadda madaxweyne Deni, ku noqo, goobjooga ku jirtaay. Xildhibaan ka mida, bal warkayga dhegeyso, xildhibaan ka mida xildhibaanada lasoo doortay ee Jubbaland garabkan Axmedoobe ayaa elboorka magaalada Kismaayo maanta markuu Dani ka soo degay waxaa loo yeerinayay oo qof kaamirada uhay u yeerinayay erayada uu dhahayay sidaas dheh. Waa xildhibaan la yidhi kuwa Axmedoobe uu ka mid yahay.
Qofka kaamirada u haya ayaa wuxuu u yeerinayaa eryada uu dhahayo sidaas dheh. Mukulaal, mukulaal guri lagu xiray ilaa meeqay ku jiri kartaa? Qofaa u yeerinaya kaamirada u haya, aqli iyo fikri intuu u soo hor istaago meesha kaamirada uu ku hadli lahaa, fikrada u gooniya kuma jirto. Xildhibaana laga dhigay, anaa xildhibaan ii taha la yiri. Madaxtooyada uu ka shaqayn jiro markii horeba uu kaliinika ahaa ama madaxtooyada uu shaah uu karin jiray, xildhibaana taa la yiri. Waxaa loo yeerinayaa wuxuu ku hadli lahaa. Kuwa noocaasa dalka ma maamuli karaan, kuwa noocaasa dalka ma maamuli karaan. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, qof walba waa inuu dhegaystaa waxyaabaha meesha ka yeeray. Deni wuxuu sheegay inay uga hadli doonaan Kismaayo ayatiinka maamul goboleedyada, go'aanay ka soo saari doonaan. Meel dowladnimada looga shirayo iyo meel dowladnimada lagu gaarsiinayo midnaba ma jirto. Horumarkii dalka ma jirto. Kenya u sacbatumayaan, Kenya badda iyo beriga inay qaadato ay raalli uga yihiin. Meesha ay kusoo degayeen ciidamo Kenyaati ayaa awaardiyey oo elboorka sugaya oo diiday, ciidamadii Etoobiya iyo kuwii dowladda diiday. Maxay kula tahay adiga? Fikirkaaga maxay kula tahay? Daawanaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badana hadda nagu soo biiraya. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. YouTube-kana ha ilmaamina. Waa fiirinayaa, 2000 ma idin gaarin inta uu marayo. Laba maalin, maalin walba waxaan ku dhaha 2000 dib ii dhaafiye, ciilaa igu disheen, dhiig ma lihidiin. Waxaan codsanayaa marka qof walbo ay daawanaya inuu ogaado dalka maanta meesha u marayo. Madaxweynihii dadkii reer Jubbaland cunaqabatayntii saarneed waa laga qaaday. Waxaa looga qaaday in diyaaradihii magaalada Kismaayo ka imaan jiray ama dadka 24-ka saac Kismaayo caafimaadka uga imaan jiray ee hakaday in la fasaxo, in dib isu socodkii iyo gaadiidkii dib loo furo, si halkaasay u gaaraan wasiirkii arrimaha gudaha iyo ciidamada, maxaa la dhahaya, dhowaan la diyaariyey ee Kismaayo doorashadooda tegi doona. Waxaan kugu bishaareynayaa, marnaba haniyo jabin. Garoonka magaalada Kismaayo waxaa la waraagi doonaa ciidamada Danab iyo ciidamo militariya iyo ciidamo African Union ka socda. Waxaa laga wareejin doonaa ciidamada Kenya maalmaha soo socda. Doorasho ayaa ka dhici doonta. Waxba dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jeclaysdhihin meeshaan weli Axmedooba Calimasaar lagu saaraa waa joogayaa, dhibaataa dhici doonta. Weligaa niidaada gelin, bishaaraa soo socota iyo bilkheyr. Anaa hadda kuu caddaynaya, waxaa loo fasaxay in Kismaayo ay tagaan wasiirka arrimaha gudaha, cid bini aadan hor istaagaysa jirin, iyo ciidamo koofi guduuda iyo ciidamada loo yaqaano Haram Cad ee booliiska sida gaarkaa u tababaran ay tegi doonaan garoonka magaalada Kismaayo, ayna soo dhaweyn doonaan wafuudda. Halkaasna madaxweynaha loo sheegi doono Madoobe inuu doorasho uu ka qaybgeli doono, hadduu diidana dalka uuga bixi doono, si xoogan looga saari doono. Yaa dadka la niyijabin, yaa la niyijabin Soomaaliya, yaa la niyijabin haisdhiinina Madaxweyne Deni iyo Farol yaa aaday. Kuwaas dalka faa'iido uma hayaan. Axmedoobena ma joogi doono, anaa kuu sheegay, haddaan kuu caddaynaya, Axmedoobe Kismaayo ma joogi doono. Kuwaas waxay sii hurinayaan in Seeraar iyo Xidig ay dagaal meesha ay xabad ka bilaabatay sii hurinayaan. Maahe, meeshaas wax faa'iidaa kama soo socoto. Meel ay joogaan Shariif Istakiin iyo Faroole, wallahi ha ka sugin faa'iido, weligaa faa'iida ha ka sugin. Intaasoo sano maamulada iyo deegaanada ay haysteen lacagay ka aruursadeen, carruurtoodii iyo ilmahoodiina dabaday u jiraan. Ilaa haddana weli siyaasadda maslaxay dhibaato ku hayaanoo midna Kenya uu dabada ku haystaa, midna Imaaraat ayuu dabada ku haystaa. Kismaayo ha sugin adi inay meeshaas barwaaqo ka timaado, ha sugin. Maxaa yeelay kii kalena caleemasaaru dhiganaya, anaa madaxweyne ka ahuu leeyahay meesha. Seeraarna sidoo kale, oo intaba ay waardiinayaan ciidamo ku beela oo ku qabiila oo tignika wata. Waxay hurinayaan oo dowladdu ay ka digaysay in meeshaas dhibaato iyo dagaal uuska dhicin. Bal warkayga si fiican dhegeysta, please. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, please. Waa mahadsan tahay. Marka waxay meeshaas u tageen inay dhibaato ay ka abuuraan, dhibaato inay Kismaayo ka abuuraan ayay u tageen. Laakiin waxaan kugu bishaareynayaa, Kismaayo waxaa ka dhici doonta doorasho xalaala aa ka dhici doonta. Aadam Axmedoobena ma joogayo.
Diyaaradii waa la fasaxay, wasiirka arrimaha gudaha waa tegayaan, ciidamada Danabna way tegayaan, Kenyana ma hor istaagi doonto. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa ka mid ah booqashada madaxweynaha uu ku tegayo, waa kaa hilmaamay, in ciidamada amar la siin doono ay dhaqaaqi doonaan ciidamada Etoobiya, eelaboorkana tegi doonaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Kenyana ay si qasaba uga bixi doonto goobaha dowladda ay u baahan tahay, madaxtooyada iyo eelaboorkaba. Ciddii ku hen laheedaa la rabaa. Marka meesha waxaana u jeediin dowladda xoogaa seente dheereynaysa maahe, dowladda hal maalin haddi ku dhaqaaqdo waa lagu kala tegaa Kismaayo. Ilahan ku dharto lagu kala tegaa. Cid bini aadan hor istaagi karta ma jirto. Anaa hadda ku caddaynaya, cid bini aadan dowladda hor istaagi karta ma jirto. Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha culeyso badan oo siyaasadeed oo dagaal Al-Shabaaba iyo siyaasiyiin xanaaqsan oo kursiga madaxweynaha ku haysta iyo Galmudug doorashadooda culeys badan iyo dhaqaalihii dalka ku mashquulsiin. Marka waa loo soo jeesanaya dagaalka, waa loo diyaar garoobaa dagaalka Kismaayo. Wasiirka arrimaha gudahana waa sheegay, ciidamadii tegi lahaana waa la diyaariyey, ciidamada Itoobiyana elborku way tegi doonaan. Meeshaas waxaad arki doontiin inay ceebta u weynaad ka dhici doonto. Aad maqli doontiin ciidamadii elboorkii iyo madaxtooyadii waa lagala wareegay, ciidamadii AMISOM qaybteeda guud iyo ciidamadii dowladda la wareegay. Doorashana maalmaha soo socda lagu qaban doonaa oo beesha caalamkana ay raalli ka tahay. Waxaan hadda Kismaayo ka socda beesha caalamka ma aqoonsana, African Union ma aqoonsana, ciidamada Africa meesha jooga ma aqoonsana inta aan Kenya ka ahayn. Waa baadil iyo naxli, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan been kuu sheegin. Iga qor hadda, ciidamo sida gaarkaa u tababaran ee dowladda ayaa dhowaan la wareegi doona eelaboorka magaalada Kismaayo iyo madaxtooyada. Isagoo gabar ka jilicsanna doorasho uu galaa ama waa iska tegaa. Hadda warkayga meel ku qor. Qofka warka meelaa lagu qoraa. Caleema saaraa dhici doona iyo Axmedow waa la caleemo saaraa, iyo haddii la caleemo saaro yaa ku henaya Kismaayo? Yaa ku henaya? Ma Sheekh Shariif iyo Deni iyo Faroole iyo Shariif Istakiina ku henaya? Ku haya waa kaas caro ku haya. Wallahi isku hen karniyo bila deegaanadoodii ku hayn lahay. Danina moshina ka yaalla oo laga diyaarinaya oo dhowaanna waa laga tuuraa xilka. Warkayga dhegeyso. Cabdikariin Guuleed iyo Shariif Istakiinna meel ay haystaan male iyo hal ay ka taliyaan. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la yidhi ninaan kuu dejin doonin iyo ku rarin. Hadduu nin reerkii kuu raro, ratigii kuu raro, yaa kuu dejinaya? Adaa laga rabaa inaad ratigaaga rarto. Kismaayo waxa ka socda anaa hadda kuu sheegay. Kismaayo waxa ka socda, please, waa mahadsan tahay Cidruus, waa kuu jeedaa walaalkay macane, videoga share garee. Kismaayo waxa ka socda waa baadil iyo naxli, waa wax ka soo horjeeda shuruucda dalka. Bal warkayga dhegeyso. Waa wax ka soo horjeeda shuruucda dalka iyo qaynuunka dalka, qarannimada dalka, dowladnimada dalka, sharcigii dalka, madax banaanidii dalka, intaba way ka soo horjeedaan. Bal Ilaahay ku dhahay, war maxaa inii sheegay? Dadkiina aan dhegeysanaya ininkaaba ii maqlaynba. War videoga share gareeya, YouTube-ka meeshu saarayan subscribe saara. Laba qofood hadda ilaa hadda meeshaan uga soo dhacay, laba qofoodaa saarta caawo dhan. Hadduu ila wada saar lahaa meeshaan uga soo wada dhici lahaa. Please, bal dowladnimada dhegeysta. Kismaayo waxa ka socda, warka waa kugu celaa. Kismaayo waxa ka socda waa baadil iyo naxli. Qarannimadii meelay uga dhacday, sharaftii dowladnimada meelay uga dhacday, madax banaanidii meelay uga dhacday, sharaftii ummadda Soomaaliyeed meelay uga dhacday. Waxa meeshaas ka socda waa baadil iyo naxli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa baadil iyo naxli. Laakiin hal uga caleemo saare. Wuxuu yidhi ninaa hadda ka hor aroos gurbaan looga xaday. Markaasu wuxuu yidhi dadkii waxay dheheen, war hal raadi, hal raadi, hal raadi. Isaguu yidhi iska dhaaf yidhi. Wuxuu yidhi gurbaankii la xaday xaggee lagu tumayaa? Yidhi xaggee lagu tumaya? Because sababtoo ah gurbaankii haddii inta laga xado xaafadda kale waa markii lagu tumo waa la maqlaya, jugtiisa waa la maqlaya, waa la tegaya, inuu isaga yahana waa la ogaanaya, waa laga soo qaadanaya, ma qarsoomi. Kismaayo waa la iskugu tegay, Axmedoobe waa la caleemo saaree, yaa Kismaayo ku haynaya? Kismaayo yaa ku haynaya? Wallahu si joogin iyo bilaahi tallahina hadda kuu sheegay. Dowladnimadeenna iyo isirkeenna iyo soomaalinimadeenna, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxba kama jirto hadduu Axmedoobe Kismaayo joogo. Iga qora haddaani hadduu Kismaayo meeshaas jooga, hadduu meeshaas sii joogo, intii la caleemo saaro tuugi soo dhahanaya ee beenlow kii beenta sheegi jiray soo dhaha. Warka aan kuu sheegay waxaa ka jira elaboorka iyo madaxtooyada waa la qabanaya, Dana baa qabanaysa.
Kenya iyadoo joogta ayaa elboorka la tusayaa ciidamo, tilaabana ma qaadi karaan. Ciidan dowladdana xabad kuma ridi karaan. Waad ogey tii ka raacday Doolow waagii dhowey, intay ciidamo xabadeen oo xabad dhagah lagala cadiga tii ka dhacda waa ogaa. Ay markii dambe yidhahdeen waxaa isku dhacnay ciidan military ahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ciidan dowladeed ama ciidan military ama danaba xabad kuma ridi karta Kenya. Kenya iska dhaaf, Etoobiya xabad ku ridi karin. Ilahan ku dhartayna bay kuu sheegay. Kismaayay tegayaan, elboorkay qabanayaan, madaxtooyaday qabanayaan, doorasho waxaa ka dhacaysa xoog xoog. Isagana waa iska tegaya, sababtoo ah kama soo baxayo, sharaftu ka xigaya. Bal war qofka warkiisa in meel lagu xiraa fiican. Bal warkayga meel ku xira. Waxay tiri waa la aroosiyey, yaa nin uu noqonaya Axmedoob waa lagu caleema saare, yaa Kismaayo kugu haynaya, yaa hee Kismaayo kugu haynaya. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh iyo ka ujeeda kursigooda oo Farmaajo oo forfeed ku qaata, forfeeda looga qaata, labadooda oo tartamaya ayuu ka dhex baxay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Adeer, khayaali iyo naxli waa wax dadka loo sheegayo. Adeer, ninka ragga waa ninka intuu soo istaago yidhahdo doorashaan gelaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la tartamay intaasoo kun oo madaxweyne, dhowr iyo labaatan madaxweyne oo la tartamay, ilaa wareeggii saddexaad, ilaa wareeggii labaad ay isla gaaraan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Labadaasna lama yaabayo. Kubadda cadda ninkii fiirsada, Barcelona ninkii ka badiya guul u arkaa. Nimankaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka guulaystay, ilaa hadda dhagahoodii ee ku dhicla, dhagahoodii ku dhicla inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne yahay. Ninna ra-iisul wasaare u ahaa, ninna isagoo xilka haysto ka qaatay. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa aan ka codsanaya YouTube-kaan hilmaamina. Horta subscribe waaba, sharinka waaba degaya. Anaa ujeeda 260 aan kasoo noqoteen, 160 aan marasiini. Waxaan codsanayaa subscribe-ka yaa layga hilmaamin bis. Inaa hore u socotiin maa gadaal usoo soconaysa. Soomaali waa sidaas. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lama yaabiyi inuu Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay mucaaradaan, lama yaabiye. Labadaas nin dagaal la dhex maray. Laakiin Faroole iyo Deni, Faroole iyo Deni iyo Cabdikariin Guuleed iyo Shariif Sakiin, Shariif Sakiin madaxweynaha waxay u arkaan madaxweyne koob shaah laga cabayn. Anaa raba inaan ummaddaa rabaa inaan u caddeeyo koob shaah Farmaajo koob shaah ma laga cabayo wallahi. Waxa dowladnimada la isku haysto inay dadka ogaadaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamul goboleedooda waxay ku haystaan adar wixii Xasan Sheikh aan ka heli jirnay kaama helno. Xasan Sheikh waa gargaraacan jirnay, $200 akoonka qab, $100 akoonka qab, shaqadiisa maaha, isaga maale, carruurtiisa maale, shaqo male. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee canshuurtaa Puntland qab, Jubbaland qab, Cabdikariin Guuleed markuu Galmudug haysta qab, Casable markuu xagga haysta qab. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa la isku haystaa lacagihii aan ka heli jirnay, deeqihii dowladdii waa naga goostay. Dowladdii waxay tiri deeqahan aan bixinne xaggee ku baxayaan? In wax la isweydiiye ma fiicna, in wax la isweydiiye ma fiicna, in wax la isweydiiye ma fiicna. Dowladdu waxay taagan tahay lacagtii waa diyaar, akoonka ku jirtaaye maxaad ku qabanaysiin? Waxaan rabnaa waddada aadda Gaalkacyo iyo Garowe inaan dhisno, annagaa dhisana. Waxaan rabnaa in loo dhiso isbitaalkii weynaa ee Garowe, anaa dhisana. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, inta la isku haysto waa intaas. Soo ma rabti in isbitaalka la dhiso, in garoonka la dhiso, waddadii ma rabtaa? Soo ciidankii in la taakulay soo ma rabtaa oo siminaari iyo loo qaado oo dowladdaa bixinaysa? Waa may, ma rabno, anaa maamuleen. Intaasoo kun aad dowladda Xashiiq ay ku bixisa maamul goboleedada, Cabdikariin Guuleed, Shariif Sakiin, Cabdiweli, maxaa lahay, Gaas, Axmedoobe, aw lacagaas. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay caddeeyeen in bil walba $100,000 ay qaadan jireen maamul goboleedada. Ba Ilaahayna ku dhaariyey, Ba Ilaahayna ku dhaariyey, waxa laysku haysto waa intaas inaa fahantido. Waxaa laysku haystaa, waxaan rabaa inaan duulo, madaxweynaha Sacuudiga aan la kulmo. Waxaan rabaa inaan duulo, madaxweynaha Faransiiska aan la kulmo, anoo madaxweyne maamul goboleed. Mana ii diidi karti. Dowladdii itiraada maraakiibaan baddaada usoo dirsanaan soo dirsaan leeyahay. Inta laysku haysto oo laysku fahmi lahay waa intaas. Dowladdii tan ka horreysay iyo maamul goboleedada waxay isku fahmi jireen, mar walbana aan leefkayga ka sheega, wax walba ay rabaanu siin jiray. Gaas wuxuu dhihi jiray dowladda ayaan iyadoo la joogaa shib iska nahay. Aan waxaan maqlanaa madaxweynaha Puntland ayaa xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya. Yaa war, maxaa dhacay? Cabaar ka bacdi war raadi, ka dabagal, war inta gal, ka daba tag, maxaa dhacay? Intaas waxaan rabnay dowladdu, waxaan weydiisanay dowladdu, waxaan weydiisanay dhaqaale male, lacagtii qab. Dowladdan waxa lagu haysto Soomaaliya ogaada, qabiil maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood waay, Puntland waa Daarood, Jubbalandna waa Daarood. Dadka waxaan rabaa aqliga saaxiibka waa inaan u sheego, dowladdan Hawiyaa kasoo horjeeda, dowladdan Daaroodaa kasoo horjeeda. Ma ahan waxa laysku haysto qabiil, waa inaa fahantaa. Ra-iisul wasaaraha waa nin Hawiya. Madaxweyneyaashan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhi, xildhibaanadan waa xildhibaana Hawiya. Waxa laysku haysto waa kursi iyo lacag, qabiil layskuma haysto, qabiil layskuma degana. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, waxa laysku haystaa waa hantidii ummadda Soomaaliyeed, canshuurtii habarta caanaha gadaysay ee magaalada Muqdisho way. Hooyadaas laamiga Maka Almukarama canshuurteeda ayuu calooshaas geliyaa weyninka badan. Waxa uu rabo waa canshuurtaas. Ma rabo inuu Kismaayo iska fadhiyo, wuxuu rabaa maraakiibta Kismaayo ka imaanaysa dhan canshuurtooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intiinaan i daawanayso 188 waa hadda, soo sax maa? Aniga halkaan uga jeedaay intiinaas haddii layn dhaho madaxweyne noqda oo intiinaan madaxweynehan ka dhiga hadda madaxweyne kulligiin 188 madaxweynea tihiin, nin walbana meeluu haystaa, maraakiibii badna waa leeyahay. Sanad ka bacdi markaa idhaahdo kulligiin xilalka aan ka qaado, habartaasiilkeena ay dhahsin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baxay dhahsin. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa nimco iyo barwaaqo, maraakiib iska socoto oo canshuur bixinaysa, diyaarado elboorka loo fadhiyo oo lacag laga qaadayo, magaaladii oo lacago badan ka soo xaroonayo. Nin walba markuu lacagtaas arko, qarannimo iyo dowladnimo bartaasaa ugu dambaysa. Ma rabo Etoobiya ama Kenya ama Imaaraat ama Sacuudiga imaanaya, waxaa leeyahay madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta waxaa la shirtay Carab ka socota waddamada Carabta. Waxay yidhaahdeen dhan hayuu yiri, waxay yidhahdeen maraakiibaan soo dirsananaa waa weyn ee kalluumaadka kheyraadka badda, maadaama Soomaaliya ay kalluun badan ee baddeeda leedahay, lacagahaasna waa ku siinanaa. Haye, waa seexay. Ayaan markii la ogaado maraakiib baddeena iska daldalanaysa, markii la arko ama Maraykankii ama caalamkii ay dad soo sheegaan oo la raadiyo, waxaa la ogaanayaa madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland inuu seexay. Markii la weydiiyo oo wariye u tago u yidhahdo, madan madaxweyne, arrinaa la isku haystaa, maraakiibtaas badda hadda suuradooda laga soo qaaday, baday daldasheen, waxaana la sheegay in adiga ay nimankaas ay heshiis la saxiixday. Ayaan ka bacdii heshiiskii la raadiyey, waraaqadii alla kuwiyaa loo tegay, waraaqadiyaa laga soo qaaday, Facebookyada lasoo dhigay, idaacadaha. Ma aniga ma yiri, ma ogi yiri, waxaan ansixay ma ogi yiri. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, waxaan ansixida ma ogi miya? Ma ogi. Oo wixii hantideennii iyo kheyraadkeennii la daldalanayo oo maraakiibtan waaweyn loogu talagalay badaha iyo macdanta inay ku daldashaan, adimaa sixino saxiixaagi waaye, ma ogi. Inta laysku haysto waa intaas, dowladduna ay diidan tahay. Maxaa yeelay maraakiib shisheeye dalka haddii loo saxiixo, dowladdu maxay saxiixay? Dowladdu maxay la dagaalamay? Kheyraadkeenna iyo macdanteenna Soomaaliya u baahan, Soomaaliya u baahan. Dhuxushii Kismaayo dhan deegaanadii geed kuma yaalaan. Waxaa la yidhi Al-Shabaab deegaanadiias dhan waa ka wada carareen. Maxay ka wada carareen? Meeshii ay ciidamada Kenya iyo qabsadaan Axmedoobe, kulli geedadkaa laga jaraa, hal geed ku arki maysi, waa duur. Waa ka soo wada carareen. Diyaaradaha iyo taangiyada caadiga ku arkayan, waa soo carareen. Marka meel lagu gambado male. Deegaanadan kale, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxay ugu jiraan meelo geeda oo hodo.
Hal geed oo ku yaalla male. Dhuxushaas waxaa la sheegay inay canshuur ahaan Al-Shabaab u helaan. Ilaahay aan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Qaramada Midoobey ayaa laga soo sheegay. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda soo sheegay. Aad arkayseen inuu xataa caalamkii ka diiday mooshin la keenay in Al-Shabaab lagu daro argixisada. Uu yidhi may, no way. Dalabkaasna waddamada dariska ay dhigteen waa ka diiday Soomaaliya, way ka diiday. Waxaan rabaa qof walboo idaawanay, qof walboo idaawanay inuu ogaado waxa laysku haysto ma ahan, waxa laysku haysto ma ahan. Dowladdan dhaqaalo kii ugu badan waa haystaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bixiyey waddadii Gedo, Gedo maahan mise Galbahaare miya, waddadii buundadii jabsaneyd wuxuu ku baxshay 327,000 uu ku baxshay. Dowladdan lacag haysataa, dowladdan waa qani, dowladdan barwaaqo iyo lacag haysataa. Maanta hadday lacag u baahatan ma weynayso. Maamul goboleedadana lacagtooda uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay maamul goboleedada dhaqaalaha ka soo gala deegaanadaas in la siiyo dadka deegaanka. Maxaa yeelay reer Puntland gobolka Banaadir dhaqaale ka sugaan, dhaqaalihii eerboorkaas iyo baddaas waxaa qaata madaxweynaha. Ma Ilaahay aynu ku dhaariyey. Waxaa la sheegay madaxweynihii hore ee kan ka horreeyey hal sano gudahood, waa hal sano gudahood, intaas oo bilyan oo dollar inay ka soo gashay eelaboorka iyo tekadda iyo dhaqaalaha canshuurta dalka. Waa hal sano. Maxaa mooday meeqa sanuu joogay? Meeqa sanuu joogay? Aw dhaqaalahaas reer Puntland ceelaa loo qodi lahaa, lacagay qaadan lahayn, beeshinay lacagay qaadan lahayn, guryahooda lacag ku qaadan lahayn. Dowladdu waxay rabtaa marka inay maamul goboleedadana lacag siido, dhaqaalaha maamul ka soo baxayana ay maareyso, ay maareyso. Micnaha lacagahan lama maareeyo oo dadkii iyo deegaanadii lama siiyo. Inta la isku haysto in la fahmo waay. Ilaahaan ku dhaartay inaan been nii sheegin. Ilaahaan ku dhaartay aniga aabbay hadduu madaxweyne ka noqdo Galmudug inaan been kuu sheegin. Dadka waxaa fiican qofka waxa calooshiisa ku jira inuu sheego. Danta dalka, qarannimada hadduusan raalli ka ahayn, waxaan rabaa inaa iraado ka wareeg aabbow, kheyr Allaha ku siiya, ka wareeg meeshaan. Inaad qaban karto aabbahan wax u sheegi karto, leesma qaban karo. Ninaa hadda qabiil Axmedow ku daafacayay iyo Puntland. War adeer, anigu horaan kuu sheegay, aniga waxaa i ah xaafa adeer ah, 24-ka sac waa u duceynayay. Adeerow, kheyr Allaha ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa faraj kheyr qaba inuu kuu furo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu caafimaad taama ku siiyo. Meeshan ka wareeg, kheyr Allah ku siiyo. Waa u duceynaya ilaa markii dambe ducadeydii intuu arkay uu yidhaahdo ummaddii Soomaalida oo kula hadlaysaa ka wareeg, iskaga wareeg meesha. Haddana waad aragtay shirarka xataa waa la geeyaa, soo baxaa la yidhaha, sharaftii u lahaa ku matalaa la yidhaha. Intii Galmudug madaxweyne ka imaanayo hadal adaa madaxweynaha sharaf waa laga soo tegi karaa. Ummadda Soomaaliya isma qabato. Ragaa Axmedoobe qabiil ku daafacaya. War Axmedoobe waa qaldan yahay, qabta. Axmedoobe waa qaldan yahay, qabta. Qarannimadii iyo dalkii waa ku xadgudbay, qabta. Cid qabana samay. Waxaad moodaa marka, waxaad moodaa dalkan inuusa dhoweyn. Kenya iyo waddamada dariska oo Etoobiya laftigeeda ku daraa ka reebin iyo caalamka o dhan iyo African Union, Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto cid bini aadan rabto ma jirto. Cid bini aadan oo rabtaa bay raata ma jirto. Bal fiiri, tusaalan kuu sheegaa, Maraykankii Syria oo aaday intaas oo sano ayuu weerar ka waday oo la dagaalamayay ciidamadaas Siiriyada. Maalin oo isugu joogu yiri waa baxa. Bal fiiri, meeshii uu soo gebagabayn lahaa oo deegaanadii laga xoreeyey dowladda gacanta loo gelin lahaa oo ma dadkii shacabkii ku soo noqon lahaayeen, waa siibanayo ilaa mar dambe ay dib u soo noqdaan oo Maraykanka haddana dib u soo noqdo. Bal ilahan fahamtida kaaraba ciyaarta inuu mar labaad dib u soo celiyo. Nimankii Turkiga waa isdaayeen, waa ogtahay no, ciidamadii Turkiga waa isii daayeen iyakoo dhig la qabta lahayn. Meeshii uu ka tegay fadhiisteen, bartii hadda dagaal ka wadaan diyaaradahoodii iyo ciidamadii, sababtoo ah juhdigii lagu bixiyey hal bacad lagu liso inay ka dhigto waa uu diiday inay dib u soo noqdaan oo dib u soo xoogeystaan. Bal warkayga si fiican u faham. Soomaaliya waxaa la rabaa African Union. Maalin walba waxaa maqlaya kuwaa baxay, maalin walba kuwaa naloo keenaa, kuwa xabsiyada soo dhammaysta dhanaa naloo keenaa oo ediskii kulli wada qaba.
Ma la rabo, lacagaa lagu bixiyaa, lacagaa lagu qaataa. Warkayga faham. Waxaa la rabaa marka inuu dalkan uu weli sidaasi ahaado, dalkan weli inuu sidaasi ahaado, inaysan AMISOMna bixin. Waa halka dowlad ee la rabay in la maamulo diiday, safiirkii Qaramada Midoobe dhan ceeriyey. Hadda marka caalamkii, African Union, waddamada dariska, waxaa juhdi lagu bixinayaa sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyran loo tuuri lahaa, sababtoo ah qaabka ay ku socdaan waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tullaahi garbeyga maraayigaa saaran oo aniga hadda lilaahi kugu dhaaranay haddaa i aaminay. Ilan qofku markuu dhaarto waa la aaminaya, qof muslim oo salaadiisa tukadaanaya. Waxaa juhdi lagu bixinayaa inay meesha ka tagaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Hadday sii joogaan 3 sano oo hadda, dalkan iyo dadkan waa la isweydiinaya, dalkan iyo dadkan waa la isweydiinaya. Hadday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ay sii joogaan 3 sano hadda, in lays dhaho Soomaaliya ma ahayno meeshii dagaalada ka dhici jiray. Dadkan maanta sidaan qaniga u ah oo diyaaradaha leh oo badda leh oo hawada leh oo caasimadoodii quruxdaas hadda ka dhigtay, soo ma ahayn 3 sano ka hor meesha xabadda ka socotay, qaraxyada ma ahayno? Waa la isweydiinaa. Lama rabo marka inay Africa mar labaad ku soo noqoto maslaxeeda oo ay noqoto waddanka koowaad ee Africa ee ciidamo u dira waddamada, sababtoo ah waddan walba ciidamadiisa meeluu iska jooga, kufsi iyo cudur inuu dadku ridaani u joogaan. Mar horay dhammayn lahayna, soo afjari lahayn. Ilaahan ku dhaarta, AMISOM hadday hadda dhaqaaqdo, bal warkayga dhegeyso, hadda intay fiirsanayso, AMISOMta hadda noo joogto hadday dhaqaaqdo oo waddada korto, waddadii koray bes way soconay, ma istaagaysa, waa soconay. Magaalada meesha ugu dambaysay tegay, Al-Shabaabna la arki maa. Meesha ugu dambaysa ay soo taabanay, Al-Shabaabna la arki maa. Laakiin lama rabo. Waxay rabtaa tuulada joogto inay weerar ka qaado, ay taraa tuuladaana qabsan, 2 beri kabacdi ka soo noqoto, 6 bilood kabacdi waxay rabtaa tuulo kale inay ku darto ee ka soo noqoto. 4ta sano dowladdan saan ku dhammaato, afarta dambe oo kalena inay haddana Muqdisho kusoo wada noqdaanba. Intaasaa la rabaa. Ilaahan ku dhaarta ku dhaar, hadday dhaqaaqdo, waa dhaartee, hadday dhaqaaqdo beliya xabad ma haya, waa xabad la ridaay maa. Ciidamadii AMISOM ayaa ka soo dhaqaaqay. Al-Shabaab markay ka maqlaan deegaanada joogaan waa sii cararayaan, waa sii cararayaan, waa sii cararayaan. Ciidamadan waa iska soconayaanba. Waad aragtay maalin Awdheegle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed AMISOM la socon. Markii la arkay ciidamada saas u socday iyo diyaarado, Awdheegle iyo deegaanada u dhowaa waa ka carareenba. Nimankan waa cararayaan. Lama rabo marka. Waxaa la rabaa in tartiib san walba ay ka dhamaato. Madaxweynaha dambe oo soo socda, madaxweynaha dambe oo soo socda, intaa midkood, bal warkayga dhegeyso, waa inta: waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdikariin Guuleed, Shariif Sakiin, Cabdikariin Cali, maxaa leeyahay, ina Sharmaake, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa intaas. Meeqaan kuu sheegay? Shariif Sakiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, waa intaas. Bal warkayga faham, warkayga faham, waa intaas. Intaasna Kenya lacago ku bixinaya iyo Imaaraadka iyo dalkan dan uma hayaan, dalkan dan uma hayaan. Intaasaan kuu sheegan ka dhashaan. Waxaa la yidhi walaalkaa waxaa la rabaa inaad qaban karto, gartiisana qaadan karto. Walaalkaa markuu khaldan yahay inaad qaban karto, markuu saxan yahay xaqiisa u raadisa. Dadkan annakay naga dhasheen. Cod dheer iyo cod gaaban waa u sheegnay, cod dheer iyo cod gaaban waa u sheegnay. Dalkan wuxuu u baahan yahay in danta guud intii meel la dhigto, in danta aad leedahay intaa meel dhigato, danta guud laga shaqeeyo. Dowlad dhisee meelihii dhan, saldhigyadii, bal fiiri, saldhigyadii, iskuulaadkii, tiyaatarkii, eelaboorkii, garoonkii, ciidamadii, xaggee lagu arkay? Waxaa la rabaa dowladda in loo qiro shaqada ay hayso. Dhalinyaro kulli waa dhalinyaro. Taliyaha ciidanka waa dhalinyaro, taliya ku-xigeenka waa dhalinyaro, taliyaha ciidamada lugta waa dhalinyaro. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, beri waxaa arkee duqa magaalada oo dhalinyara, taliyaha booliiska oo dhalinyara waa arkee. Dulqaad ay u baahanta, dulqaad iyo wax yaraa dhiman. Bal warkayga faham. Haddii dowladdan marka sidaan qaabkan ay tahay loo taageeri waayo, waxaan dhaxalnaa waa qabiil iyo burbur dambe iyo dalkan oo AMISOM sii joogto. Waa iga talo, Soomaaliya, waa iga talo, waa iga talo. Qofka waxaa laga qoraa Qofka waxaa laga qoraa. Allah u naxariis Hodan Naaleeye, gabar aqoon leh, Ilaahay u manaystay qurux iyo heebad iyo masaakiinnimo, inay qofka masaakiinkaa jidka dee marase wax siin jirto, inay isbitaallada dhallaanka iyo hooyooyinka ay tegi jirtay. Taariikhda ummadda Soomaaliya ku qoranta. Wallaahi markaa xasuusto waa iska ilmeeya. Hooyadeed, aabbaheed, carruurteeda, ninkii hore oo ilmaha ka dhalay, familigooda dhan waxay yidhahdeen: "Soomaaliya not safe, ha isku aadin, don't going Soomaaliya, ha isku aadin, not safe. Hodanay joog, no no." Ininkaa rabaa inaad timaadiinayt, inaa iga celisiin iska daay, ininkaa in wadaayt. Qofka taariikha laga qoraa. Dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey isku fiiri. Adoo mucaarada oo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif taageeraya, dowladihii tan ka horreeyey fiiri. Bal warkayga dhegeyso, dowladihii tan ka horreeyey fiiri. Adan anigu dowladdan taageera, qabiil ma taageero. Dowladdii Sheekh Shariif waa taageeraya, tii Xasan Sheekhna waa taageeraya, tanna waa taageeraya, ta dambana waa taageeraya. Dowladnimaa i deeqda aniga. Laakiin waxaa la rabaa dowladda maanta aan haysano tii ka dambaysa la dhadhacbigi mayne. Tan maxay qabato? Wa tan waxay qabatay intaasoo dhallinyaraa shaqaa la siiyey. Qaraxyadii tirada badan waa yaraadeen. Al-Shabaabkii tirada badnaa waa la laayay, waa la qabtay. Dhaqaalihii dalka waa fiicnaaday. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan hal maalin dood yar dhex marin xataa, ama muran dhan la yiri in la sameeyey xataa, oo madaxtooyadii laga sameeyey, la abaabulay dhalinyaro shaqaalaha madaxtooyada ka tirsan madaxweynaha iyo dhalinyaro ka shaqeey ka tirsan ra-iisul wasaaraha laysku diray, loolan la dhex geliyey. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiir, oo ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin markii hore shaqada geeyeyba, ay abaabuleen in laysku diro madaxweynaha ra-iisul wasaaraha, in madaxweynaha waraaqada loo geeyo la yidhaha ra-iisul wasaaraha sidaan rabaa, ra-iisul wasaaraha waraaqada loo geeyo la yidhaha madaxweynaha sidaan rabaa inuu xilka kaa qaado. Bal Ilaahayn ku dhaari, oo aan isqaban, oo maanta wada shaqaynaya, oo maanta shaqada ay hayaan aad arkaysidba, oo nin walba aqoontiisa iyo fikradiisa iyo dhalinyaradii maantana dalkii o dhan dhalinyaro gacantu gelinaya. Waxaa lagu haystaa keliya waxaa waaye lacagihii dowladihii hore aan ka heli jirna aan weynay. Anigu laftigayga waa qabsan lahaa, been ma kuu sheegay. Dowladdii tan ka horreysay hadday dabaqii dhisi lahayd, haaf uu ii mari lahaa. Dowladdan ilaa intii aan lacagta ka helo oo ku dhegnaan lahaa oo cayn lahaa, tuugo waan dhihi lahaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tuug, Khayran waa tuug aan dhihi lahaa. Sababtaasaa lacagta u helay. Sababtaa gurigii tan ka horreysay waxaan ku helay Sheekh Shariif Xashiikh waa tuugan ku helay. Xashiikh waa ridayaa, waa tuug, waa mucaarad. Waraa la aaminsiye Ismaaciil, lacaga la siiyo, 60na la siiyey, gurigaan ku dhista weyn, haafu ii maraya. Dowladda waa dhacday, tannan ku dhegnaad waa ku qasbanaya. Marka dowladdan inta ku dhegan waa intaas, inta ku dhegan waa intaas. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan naqaanaa, xildhibaan hebel aan naqaanaa, xildhibaan hebel aan naqaanaa, kuwa annaka magaceena iyo qabiilkeena ku jooga oo hoteelo iyo lacaga gashtaan ognahay, oo maanta hooyadiis iyo adeerkiis ay ku dhibaataysan yihiin Cadaado iyo Galmudug. Ba Ilaahay ku dhaari, oo maantana hoteelo leh, hoteelo aan xildhibaano iyo siyaasiyiin ay iska bixin, oo soo gasho bishii intaasoo kuna dollar, hooyadiisna ay ku dhibaataysan tahay Cadaado aan haynaa. Adeer bal fiiri, adeer bal fiiri, waxaan kuu sheegayo lacagahaas waxaa laga helay Xashiiqa laga helay. Markaan arkay aniga xildhibaan beeshayda ah inuu hotel gatay oo ka gatay dowladdii ka horreysay, aan weydiiyey, uu yidhahdo: "Niyo maanta adaa xildhibaan noqday, jaanis haysataa, war hay ii sheeg hantidan see ku heshay? War hantidan waxaa ku heli kartaa qaabkaas." Maxamed Cabdullahi Farmaajo shaatiga ku dhigaa, shaatigaa la gashanaa, wallahi, wallahi shaatigaa la gashanaa inaan siibeyn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shaatiga la gashanaa ilaa lacagtaas ha helo. Se aqligaa la rabaa, mugta aqliga saaxiib inaa u noqotaa la rabaa. Sababtoo ninkan wuxuu ii sheegay lacagahan inuu ka helay dowladdii ta ka horreysay. Maanta booskiisa anaa xildhibaana, Ilaahay ima dilaan ku dhaha, anoo kuwaan booskooda soo gelin, Ilaahay ima dilo, geed dheer iyo geed gaabana u koraya. Maxaa yeelay lacagtan wuxuu ku helay dowladdii ta ka horreysay. 24-ka saac mooshin, war laba war siiya 20,000, $20,000 oo siiya, 2 wiil ka bacdi mooshin kale. War aniga maalinta ma inaan tago madan madaxweyne, aniga mooshinka makaa deyna, haa isii xoogaa kisto siiya. Maanta guryahoodii iyo dabaqyadoodii, qaarna hoteeladooda waa shaqaynayaan, qaarna guryihii qabiya ka yihiin, Maka Almukaramay ku leeyihin. Qaaraa hoteelada Maka Almukaramay shiir ku leh, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegin. Hoteelada Maka Almukaramo saaran lambar 4, hoteelada saaran qaaraa shiir ku leh, xildhibaanaa shiir ku leh. Xaggee ka keenay?
Haddii xildhibaankaas walaalkiisa ama adeerkiisa eedihiis raadiyo, diinta Allah iga saaro, diifkay cunayaan maanta ma qadiyaan. Adeer, xaaraantu waa ku sii kaxaynaysaa, xaaraantu way ku wadaysaa. Ilaahaan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Ganacsade, ganacsade, ganacsade aad waxaad arkee baabuur gada karin maanta, lacagta u haystana bangiyada saas kugu dhaadhaafaysa. Maxaa yeelay lacagtaa xaaraana, laakiin xalaasha Ilaaha kaa muujinaya, quruxdaada iyo heebadaada xalaasha kaa keenaysa. Adeer, bal warkayga si fiican dhegeyso. Dowladdan marka waa diiday, dhagay kara mooshinaa la keenay, xildhibaano mucaarada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la ridaa, rida haddaa ridi kartiin, rida haddaa ridi. Hal maalin madaxweynaha dhagow ka xirta, ilaa xildhibaanada kaleo dowladda ay u hanjabeynayaan wax cidaa wax ka qaadi kartiin male, dowladdan lama ridi karo. Ilaa shacabkii Soomaalida ku banaan bixin yirahdeen tug in nashawas tii tan ka horreysa in kugu dulqaadanay, tan wallahi in dulqaadanay shacab gobolka Banaadir ana mana ridi kartiin, tuga iyo tugadu dhashay. Ilaa madaxtooyadii, ilaa hoteeladii ay deganaayeen banaanbaxyo iyo turiyo ay ka dhacday oo ciidamadii ay dadka ka xakimin waayeen, oo markii dambe madaxweynaha oo la hadlay shacabku yiri: "Raalli ahaada, isdejiya, cid mooshin keeni kartana male, raalli ahaada, guryihi ku noqdo." Bay Ilaahayna ku dhaari ay iska dhaafeen, ay ogaadeen inaan waxba laga cuni karin, way isbahaysteen. Hadda xildhibaanka reer waqooyiga maaragta, xildhibaanka reer waqooyiga dowladdan maruu kusoo biiraa nin fiican oo bay Ilaahayna ku dhaariyey. Haddana intay wateenay maalin walba xilligan idaacadda hor istaag, bay Ilaahayna ku dhaariy idaacadda horta iyo kii hadli jiraa ka xishoonaya isaga u dhiibayaan. Dowladdan meel ku haysta male, dowlad Somaliland haysta maaha, dowlad isaga guri ka haysta maaha, 24-ka sac dowladda ku dhegan yihin. War maxaa dowladdan ka rabtaayaan yidhi. Markaasaa lai sheegaa la yidhi mucaaradkiia waxay u ballan qaadeen lacago iyo guryo inuu helayo, dowladdan ku dhagaaliy qash beenaa la siiyey. Ilaa hadda maalin walba wuxuu dhahaa la yidhi: "War lacagtii oo soo socotaa leey ee dowladda caay, adig dowladda ka soo horjeesa hanaga harin, adig anuu lacagtaa meesha keenay." Ba Ilaahaynu ku dhaariyey dadka noocaas, kuwa maanta u socda Kismaayo ee Axmedoobe caleemasaarkiisa aaday, ba Ilaahayn ku dhaariyey faa'iidada ugu jirta may sheegi kartid. Faa'iidada ugu jirta, faa'iidada ka imaanaysa halkaas may sheegi kartid, ma jirto. Faa'iido dowladnimo maaha, faa'iido mustaqbal maaha. Ba Ilaahayn ku dhaariye, ba Ilaahayn ku dhaariye. Walaalayaalow, waa daalay aniga keligayaa sometimes isla hadla. Ilaahayn ku dhaarta markaa hurday waa soo naxaa, been maynii sheegay. Sababtoo ah markaad aragto nin kula walaalka oo adeerkaaya oo kugu qabiila oo 24-ka sac dowladda ku dhegan, anoo xildhibaan ahayn oo wallaahi oo bilaahi tallaahi dowladda xilii ballan qaadi oo maanta lacag laysiin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa nin siyaasi intuu ila soo xiriiri yiri: "Ismaaciil, waa mahadsantahay," inuu jiro oo dowladda ku jira. Sababtoo ah wuxuu isla soo xiriiri karin bu wabi arkaba inay qadiidda iga go-an tahay, inaan dowladdan hadday tagto mid kale timaadaan taageeraya aan u dhimanayo ogyahay, qadiyad dowladnimo iyo qarannimo inay iga muuqato wuu arkay. Wuxuu ninkan maasha Allah waa nin fiican. War waxaad markaasaa war ninkan dowladda wuxuu ugu dhegan yahay. Ba Ilaahayn ku dhaariyay heybadda uu maanta leeyahay iyo teetalka xildhibaannimada iyo sharafta maanta ummadda Soomaalida uu ugu shaqayn lahaa iyo dalkan iyo shacabkan uu u qaban lahaa, in amni la helo, in dadka masaakiinta la caawiyo, in ciidamada la tiyeeyo, in ciidamada deegaanada lagu booqdo. Hal xildhibaan oo Afgooye ciidan lagu booqdo ma jiro. Maalin walba xataa waa sheegay, aqligayga ma qaadanayaan xataa, ilaa kuwa mucaaradka xataa wax ma dhegeystaan. Inaysan waxba dhegeysanin meela aragteen, leefkayga way arkaan. Qofaana arag kuma jiro xildhibaana leefkayga arag, wallahi oo billahi tallahi kuma jiro. Intay is aruursadaan xataa hal maalin intay tagaan xataa is dhihi maayaan war waa idinku dhegan yahay, waxa maxba ka bedela. Waa zero, waa xayawaano caadi, waa mental, waa mental mataqaana in la wada geeyo waaye Xabeeb, xildhibaan Xabeeb in la wada geeyo, doctor Xabeeb in la wada geeyo waa wajahli waayo. War qofka wuxuu kugu mucaaraday adoo xildhibaan inaa ogaatida la raba xildhibaan hatee waxaan kugu haysanaa ciidamadeeni duurkaa diif ku cunayaan oo maalin walba xabad sugayaal way. Kii maanta noolaa beri waa dhimanaya. Dhalinyaradii 10-kaa ee meesha ka dagaalamaysay waxaa laga yaabaa kuwa dhaawac inay dhaawac noqdaan, kuwana ay maanta dhintaan, ay intaas u dhimanayaan, dalkii u dhan dhaawacmayaan. Inay bogaadiyaan oo u tagaan oo raashin u geeyaan ama daawooyin u geeyaan kuma jirto. Xataa dowladda ku dhegnaada, xataa qofka meelaa laga fiiriyaa moogta. War xataa aqligaan siino, aqligaan ma dhegaysanayaan. War bahashaan doqonnimada ee foosxun wax ka bedela, wax bedela, dowladda ku dhegnaada, laakiin la imaada siisan ummadda Soomaalida xataa la dhihi karo war xataa nimankan qaar ay ka fiican yihin. Meel ay maanta ka fiican yihin habeeraata ma jirto. Inay dowlad ridaan, inay dowlad kula muqaafeeyaan maaha, wax kale kuma dhegan. Bay Ilaahayna ku dhaariyey. Maxaa meel kale ka raadiya? Kuwa aniga aan ka dhashan ka hadlaa, maxaa meel kale ka raadinay? Maxaa meel kale ka raadinay? Bay Ilaahayna ku dhaariyey. War dowladdan maxaa ku haysataa?
Dowladdan tii ka horreysay, tay tan ka horreysaad xilal fiican haysateene, tan haddaad maanta xil weyso, wiil walaalkaa xil helay, maxaad ugu dheganta? Maa jaaniskaaga sugta? Horaan kugu sheegay, haddaad rabtay nin sharaf leh inaad noqoto ummaddan, horta hor midaa inii sheegaya, igana qor: nin la jecel yahay ummadda Soomaalida waa ka tegaya, waa dhimanaha ama xilku ka tegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida la jecel yahay. Hooyaa laba wiil dhashay, mid dadku nafta u keenay maalin walba dacwo iyo inuu soo dilo iyo miduu soo daqro waay, midna maalin walba waxbarashii masaajidku aada, kaasaa dhimanaya. Mise waa beentay? Mise waa beentay? Ba Ilaahayna ku dhaariya beentaya. Qof la jecel yahay, qof la jecel yahay, bal warkayga dhegeyso, qof la jecel yahay Soomaali kuma sii jiray. Bal warkayga dhegeyso, qof la jecel yahay oo maanta leeyahay hooyo labadeeda wiil, midna iskuul aadaa, salaada tukada, midna maalin walba dacwo u keenaa, kaasaa dhimanaya, kaasaa ka tegay. Ba Ilaahayna ku dhaariy, ba Ilaahayna ku dhaariy. Bal fiiri, ma taqaana ninkaas? Marka ninkaasaan soo qaato, ma taqaanin? Waa Injineer Yariiso. Injineer Yariiso, Allaha u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed dowladdiisu ku jira, dowladdii Sheekh Shariif ku jira, dowladdii Xasan Sheekh ku jira, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkii ugu weynaa kahay. Ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Intaasna wuxuu ahaa dowladdu daafici jiray. Tantii ka horreysay Cabdullaahi Yuusuf waa daafacay, tii Sheekh Shariif waa daafacay, tii Xasan Sheekh hadda ugu dambeysay mucaaradku mar walba dhihi jiray ka daaya dowladda, daaya dowladda. Wallahi bilah, baraha bulshada soo fadhiisan jiray. Tanuu soo galay sidii dowladdan u daafacay. Maxaa yeelay qarannimo, dowladnimo ninkaas ka hadli jiray. Cid walba ani madaxweyne haddaan noqdo xilaan siin lahaa, sababtoo qadiyadda dowladnimada qof ka muuqata isagoo cidna caynayn. Laakiin ninkii maanta xil laga qaado, beri hadduu xil waayo, hooyadaa siilkeeda meeshaan la soo fadhiisanaya. Tuug waayo madaxweynaha. Madaxweynaha waa 24-ka sac maruu leefkiis ka hadlo, maruu bartiisa ku soo horo, maruu idaacadaha uu tago, 24-ka sac dowladda ku dhegan yahay. Dowladdii waxa qabatay wuxuu ku leeyahay intuu leef soo fadhiisto idaacadda ugu dhow, waxuu leeyahay dowladdu waa been, waxay qabatay male, waxay qaban lahayd saas, waxay intaas beena ka hayd. Dowladdu 24-ka sac ku dhegan yahay. War tii tan kaa horreysa haysatee oo tii tan ka horreysa xil ka qabatee, haddaad tan ka weysi walaalkaa jaanis hele maadays. Haddaad sharaf iyo magac leedahay, tanna waa geleed. Haddaad sharaf iyo magac leedahay, sida Yariiso tan ka mid noqon leed. Allahu naxariis Yariiso, waa naga tegey. Qof la jeceliy waa. Ummadda Soomaaliyada i daawanayso, waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkan alxamdulillah waa maanta haddaan arkano kuwii ugu xumaa inay isku tageen oo ay midoobeen oo shalay isdiidanaa, Faroole iyo Shariif Sakiin colay isla ahaayeen, maanta waa saaxiib. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh labada colay isla ahayn, maanta waa saaxiib. Xildhibaanada qaar oo kuwan DP World iyo balaayada maxaa lahay, labadan xisbi ku kala jira, xisbiyadan Xasan Sheekh iyo maanta waa saaxiibo. Waa waxay u midoobeen dowladdaani u midoobeen iyo shacabkii Soomaalida u midoobeen. Laakiin waxaa meesha aysan ogeyn nin walba inuu nin kale ka dhuubanayo, aan ogeyn nin walba inuu leeyahay adi beri adaa adiga kugu fiican yahan dalka. Ma heshiinayaan, weligoodna heshiin maayaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ay daawanayso u sheego, dalkan mid ku bishaaraysta, dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwa ka fiican maahe, kuwa ka liita ma imaanayo hadduu Ilaah yidhaah. Meesha dowladnimadan ay marayso waa laga sii wadaa maahe, dib uma soo dhacayso. Intaana aynii sheegana dalka madaxweyne ka noqon maayaan, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, insha Allah. Waa tii Ilahay in lagu daro. Dadaa waxay dheheen doorashaa dhacaysa, laba madaxweyneha imaanaya, yaa la dooranaa? Ma lagu darin in la yidhaahdo ka ummadda Soomaaliyeed iyo mid dalkan iyo dadkan anfacaya Allah noo keeno. Dadku qaar waxay leeyihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha naga tago, oo kuwa mucaaradka ha naga tago, ha naga tago. Hataa dhihi maa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mid ka fiican Allah noo keeno, dhihi maa ha naga tago waay. Markuu marka arko inuu Cabdikariin Cali Sharmaake, ina Cali Sharmaake u yimaado xal weyst, markaasuu leeyay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul makanaan sugay uu leeyay. Ma waa inaad tiraahid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu meeshan ka tago, Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa mid inta uu qabta in ka badan qabta, ummadda Soomaaliyeedna samato bixiya in Ilahay noo keeno. Soomaaliya saas ma tiraahdo.
Laba madaxweyne, laba madaxweyne la doornaa. War mid dalkaan iyo dadkaan anfaca Allaha noo keeno, mid dalkaan iyo dadkaan anfaca Allaha noo keeno in lagu daro. Ilaahay subxaana qaadiraan bari ka baryo tabanaa, baryana weydiisanaa intay nafta ugu jirtana iga qoraysiin in kuwaan Ilahay dib noogu soo celin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliya dan uma hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan weligii labadooda xil u raadsan, inaan weligood aanan niyad dowladooda inaan ka shaqeeya aan niyaddeeda gashan. Maxaa yeelay taa aniga hayo iyo tay hayaan waa kala labo, tay hayaan iyo taa hayo waa kala labo. Sababtoo ani waxaan rabaa hooyada ee lambar 4 ku gadaysa caanaha iyo cadayga, uu cadayga qoraxda aad og tahay magaalada Muqdisho oo laba beri gaarayn kuna baaray, inay hesho inay saddexda waqti cunto cunto. Wallaahi oo billahi tolay taa raadaa. Isagana wuxuu raadinayaa inuu Dubay guri ka gato, inuu Imaaraadka guri ka gato, inuu Turkiga gurya ka gato. Waa kala labana, waxaan isku diidanaha waa intaas. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr isku meelaan u wadnaa. Maxaa yeelay dad ilaa hadda aan ku mashquulsanayn hanti ummadda Soomaaliyeed inay iyaga dadka dhiciyaan maaha, ay u xiraan musuq maasuq, ay diidaan. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo baarlamaanka shala ka sheegay in dowladdiisay marnaba aqbali doonin in hantida shacabka lagu tarafo. Oo waxa maalinta aakhirana la weydiinayo isaga anfaceebo in maalinta aakhira la weydiinayo. Waxaan rabaa marka qof walba inaa idhaahdo madaxweynaha warkiisa inaa qaadatid waaye, sababtoo waa qof si tukada oo Ilaahay leh oo muslina, waxa uu ku hadlana garbihiisa malaa'igaa saaran, waa laga qoraa. Laakiin inaan annaka niraahno Ilaahay ha ka dhigo midii runa, aan ugu duceyno in la qabto kuwa hantida shacabka Soomaaliyeed ku tagafalay, gurya ka gateen, dadkii diifkaa cunaya, guriguu degan yahay guryaha ka dambeeya masaakiina. Magaalada Muqdisho buushash ayaa ka wada dhisan, cuduraa ka dilaaca, maalin walba cunugaa dhinta, daawo la'aan, biyo la'aan. Waxaan awoodnaa, anoo Ingiriiska jooga ayaan waxaan awooday in gabar yar oo 10 sano jirta ee magaalada Muqdisho jooga inaan inii soo bandhigay oo caag 20 laa qaadaysay. Maantana aan biyo u gelinin, maantana aan biyo u gelinin. Caasho Ilyas maanta waa sidee? Baabuura gurigu ka qaada, iskuulkana geeya, iskuulay dhigataa. Aadaa in kaga xumaaya inaan inii soo bandhigi waayo. Caasho iskuulaa la geeyey, sawirada waa inii soo dhigay, laakiin gabadhii leefka ka soo tabinaysaa xanuunsanayd baryahan, taasna mar labaadan leefin kugu celin doonaa xaaladooda iyo meesha ay joogaan. Waxaa la gaarsiiyey lacag $1,600. Anoo hortiina ka faa'iidaysanaya, aadaan uga mahad celinayaa dadka bareega bulshada ku xiran, aadaan uga mahad celinayaa dadka aan dadka usoo bandhigo sadaqada bixiya, dadka leefkayga dib u daawada, YouTube-kayga ka daawada. Waxaa la ii sheegay hooyo Maraykanka joogta ee iyada laftigeeda ii sheegtay oo aad arki doontiin inay usoo dirtay dhowr boqol oo dollar markay aragtay baraha bulshada ee u sheegtay inay tiri: "Abaayay, wiil guddoomiyaha oo leefka ku caawiya ayaan arkay YouTube-kiisa, sidaasaan lambarkaagana u arkay, lambarkana waa ku qoray YouTube-ka, sidaasaan kaaga soo caawiyey." Waxaa la gaarsiiyey lacag $1,600. Maanta biyaa ugu jira ciddii leefkii YouTube-kii meel walba ku jira. Dadaa sadaqeeya, ani dadka sadaqada leefka kama bixiyo, Facebookana waa ku jira, YouTube-kana waa ku jira, si dadka intay arkaan ay dadkaas ula xiriiraan. Maxay kula tahay marka anoo xildhibaan ahaan lahaa, wasiir ahaan lahaa, jaanis badan haysta, shirkado la xiriiri kara, saaxiib badan uus dadkan buushashka degan ee sayidka baarlamaanka hortiisa degan guryaan wada dhisi lahaa oo Ilaahay ilaahan ku dhartay, guryaan wada dhisi lahaa, si maalinta aakhiro Ilaahay uu qabuurkayga oo anigana Ilaahay iiga iftiimiyo. Maalinta aakhiro qofka ugu dambeeya markuu kaasoo tago ama markaa dhimato godka lagu geeyo, marka ugu dambaysa qof kaasoo tago ayaa su-aasha ugu horreysa lagu weydiinaya liyi. Qofkaas waxa uu samaystay waxaa lagu weydiinaya godka. Axmedoobe, Shariif Sakiin, Sheekh Shariif maalinta ay dhintaan ayaa waxaanay ummadda ku hayaan dhibaatadan la weydiin doonaa, Ilaahayna aan markhaati ka dhigan doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calool xumada magaalada Muqdisho taalla gobollada iskaba dhaafi, ma malayn kartid. Kaxda, suuqa xoolaha, maxaad ka sheegaysaa? Baarlamaankii Soomaalida hortiisii ayaa waxaa degan boqol iyo intaas oo kun oo masaakiin oo barakacyaala oo maalin walba cudurka dilaaca, oo aan la tirkoobin caafimaadkooda, oo aan la tirkoobin biyahooda, oo roob ku da. Waa in la isweydiiyo dowladdan. Laakiin waxay uga fiican tahay dowladdaas, waa dowlad naxariis badan.
Waa dowlad wax dhegaysanaysa, waa dowlad kugu taageeraysa, waa dowlad ummadda Soomaaliyeed oo hadday daawanaysa ay taageerayaan dadkooda raba inay dalkay nabad noqdaan. Laakiin markaad aragto dowladdii oo ku tagrafanaysa hantidii dowladda, oo aad maqlee madaxweynaha gabadha uu qabo xaaskiisa wiila eedda u tahay ayaa laba guri Dubay ka gatay, shalay muxuu u gadan waay? Waa in la isweydiiyo, shalay muxuu u gadan waay? Aniga Ismaaciil ahaan hadda baraha bulshada iga taqaanin, laakiin dadka yaqaano oo reer Wardhiig leeyahay, Cabdalla isoo wuxuu yiri oo wacayaa bal dadka baraha bulshada reer Wardhiig leeyahay, wallaahi oo billahi tallahi aabbahay yaqaanaan, adeerada yaqaanaan. Maanta haddii Wardhiig leeyahay aan intaasoo daba ka dhisan, aabbahay madaxweynaha hadduu noqdo waa nala weydiinaya, waxaa laleeyahay hantidii shacabka waa run. Aabbahay maalintii ilaa intaan aan leeka ayuu Wardhiigle guryo dabaq inooga dhis. Cabdirashiid.
Haa, guddoomiye, ku salaamay.
Wax ibedela waaba rabay, waa daala wallahi, waa daala wallahi, waa daala.
Anaa ku bedelay, anaa ku bedelay.
Dadkii dalkii iyo dadkiiba tuuga u tashatay, tuuga.
Ha, niyahow, hadda shirkan markaan fiiriyey, niyahow, Jeneraal Gabra ka maqan, ma garan?
Si fiican.
Generaalkii waa naga maqan, kooxdii kale way israadsatay. Marka Jeneraal Gabru baa meeshii ka maqan, booskiisii iyo basoolada yareed iyo anaa sii wadahaa. Jeneraal Major General Gabru iyo busooladii ayaa meeshan ka maqan. Waanu aragnaa, waa qoladii dee gumaysiga u shaqayn jirtay weligood. Hasha Maandeeq ahayd sidan u gashay, sidan u googoysay, sidan u soo gashay waaye. Marka waa nasiib darro. Aad iyo aad waxaan uga xumahay oo nasiib darro igu noqotay.
Warjiidooga sheergareeya.
Ha, sheergareeya, insha Allah soo yar noolaat. Marka waxaa weeye, aad waxaan uga xumahay inay Shariif iyo Xasan meesha ku ceeboobaan, meel aan arkayno qabyaalad la karkarayso, dalka lagu kala kaxaynayo, Kenya dabada la gashay, kuwa xagga ka imaaday ee Oromo usii socdaan, nimankii Muqdisho soo xukumayay, caasimaddii Soomaaliya, madaxweyneyaal soo mare, calankii Soomaaliya soo harsaday, madaxweyne la yidhi dalkan soo xukumayey, meel Kenya dabada la gashay oo jiritaankii Soomaaliya lid ku noqotay, midnimadii lid ku noqotay, dignitigii lid ku noqotay, caasimaddii Soomaaliya wereeriyow ku xirtay, wereeriyo.
Codkaaga waa tegay, codkaaga.
Waxbaa i galay.
Haye.
May maqashaa?
Si fiican.
Ha, marka waxaanu arkaynay Kismaayo iyo Garowe oo la saftay Kenyaatigii, marna Itoobiyaankii la safanayo, oo Muqdishona mar walba rabo inay dhabarka ka jebiyaan, qaraxa ay ku wadaan, dalkii Soomaaliyeedna qabyaaladda iyo mindiyo iskugu dhiibay. Waa nasiib darro Shariif iyo Xasan maanta inay meeshaa ka muuqdaan, mindiyihii ummadda Soomaaliyeed mindiyo la iskugu dhiibay.
Cabdirashiidow, haddii madaxweynihii diyaaradii fasaxay, haddii madaxweynihii diyaaradii u fasaxay oo reer Kismaayo diyaaradihii loo fasaxay, waxay ahayd maanta inaysan aadin oo ay arkaan oo yidhaahdaan arrimahan arrimo cakiran waaye, dowladda Soomaaliya lagu ceeboobayo, sharaftii dowladnimada ay meeshaas ku dhacayso. Maanta dowladda dalka ka shaqaysa, nidaamkeeda in la raaco waaye, si berita nidaamkooda loo raaco. Kulli waa isku daayeen, macaa Faroole waa aaday isagoo oo dani wado.
Ha, may guddoomiye, hadda Faroole waxaan hadda Farolaan mogtahay dee, waxa isagu qabyaaladu ka shaqeeyaa. Fiir, dadku way kala yihiin. Faroole muxuu ku caanbaxay? Reebel waxa la dhaho, reebel dil, reebel iyo noolaan, kuwan baabi, kuwan nabarka ku dhufo. Asagu waa qabyaalad karkari un, wax kala maayo. Soomaalinimuu rabin, Muqdishuu rabin, kuwa la fadhiyuu rabin. Asagu wuxuu u taagan yahay waxa la dhaho reebel un, mindi iska wado. 9-1 uu taagan yahay Faroole, maba ka ilbixinba. Dowlad kastoo Xamar ka imaatana waa hor taagan yahay, waa hor fadhiyaa. Marka asaga waxaasu ku ceeshaa. Anuu Faroole ma tirsado dee, waa nin qabiil. Ha, qabyaalad baa ka karkaraysa, nacab, isir naceeb, qabyaaladda wax baa ka karkaraya.
Wuxuu ku canbaxay waa waxaas. Kolley Denina dee asaga wajaabka ugu jiraa.
Saa wataba.
Denina ha asaga wata. Haddii Axmed Madoobena waa asaga markhaati afkiis ka yiri, anigu wuxuu yidhi Kismaayo dhaawac baan la soo galay, dad baan ku laayay Soomaaliyeed, dad baan ku dilay, dad baan ka qaxiyey, dhaawac baan ku tegaya. Ha, anoo meyd, ha meyd rag ummad Soomaaliyeed baan baabi'iyey, meyd baan kaga tegayaa buu yidhi, dad baan dilay, kabahaan la dulmaray, waan baabi'iyey. Marka wuxuu ku faanaya waa qabyaalad. Markaas qofku markuu ku dhaho nin baan dilay, ku kalaan dilay, kanna waan dilayaa, kanna ii laaban, hadda in adeer haddana balaas Kenyu dabada la galay. Balaas maxaa u raacsan isagoo waxaas oo qabyaalad karkarinayo? Kambeynkiisa muxuu dhahay? Kuumadu kusoo galo wax la dhaho kuumadu waa xaafad, ma garat? Waa adigoo tiri hiraab, ma garat? Haa, adoo tiri waa hiraab, xaafad buu kusoo galay. Xaafad baan ku haystaa Axmed Madoobe, xaafad baan ku joogaa, wax ila hadli kara male, balaas Kenyan dabada la galuu yiri. Marka waxa kuwan marka ay kuwa dee qabyaalad bay ku caanbaxeen muxumey. Haa, waa dad iska 91-ka jooga un waagii hadda 91-na meelay jiray anu ma garan karo, haddi gadaal bay ka soo boodeen. Okay, mar laakiin labadaa nin
Maya, ma joogayaan hadda. Waxaan la yaabana, Cabdirashiidow, caleemasaaray tageen. Waxaa la rabaa qofka ninka raggaa warkiisa inuu caddaysto, moogta. Caleemasaaray tageen, amarkii dowladda iyo sharaftii dowladnimada iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aniga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma xumeynayaan dadka in shacabka runta loo sheego waayo. Waxay ku ciyaarayaan waa aniga iyo adiga iyo jiilka iyo kuwa nool iyo kuwa soo bixi doona, waayo waxay sharafnimadoodii qarannimadooda ku ciyaarayaan. Haddii marka caleemasaarkii ay ka qayb galaan, ay ka soo tagaan Kismaayo, Axmedoobe Kismaayo may ku hen karaan? Dowladdii sharciga ka dejisay, ciidamadii way tegayaan, kuwii Danab iyo ciidamadii xoogga way tegayaan, wasiirka arrimaha gudaha waa tegaya, doorashaa meesha ka dhacasa. Axmedoobe may meesha ku haynayaan? May sharafta iskaga ciyaareen? Waay sharafta iskaga ciyaareen?
Adigu waa aad iyo aad ani arrintaan ka yaabanaa tahay. Macnaha fiiri, dadkan xumeyda ku caanbaxo qabyaaladda, anigu Faroole iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo Kenya dabada la galay.
Kulligood waa isku mid. Waraa nin ka fiican Sakiin Cabdikariin Guure, kulli waa isku mid bis.
Ha, laakiin labadan Xasan iyo anigu waxaan la yaabanaya, war Xasan iyo Shariif maxaa waale?
Labadaas waa kuu sheegay, labadaas leefkiga uga hadlay waxaa ir labadaas dagaale waxaa kala dhexeeya Farmaajo.
Maxaa ka
Labadaas Farmaajo doorashadii ugu guulaystay, labadaas lama yaabayo. Laba nin markii la kala guulaysto, ninka inaad hambalya tiraahdaa muhiim, moogta? Inaa xanaaq u qabto waa ceeb, moogta? Labadoodii doorashadii ugu guulaystay dagaalkii ay weli ku hayaan, dagaalkii doorashadii weli dagaalkii aan dhammaan. Marka labadaas waaba la garto, waxay leeyihin ninkan kursigii aan jeclayn ayuu naga fadhiistay.
Si kale ayaga loo hayaa ayaga kursigii filas.
Kursigii aa u qufilan kursigii.
Kursiga raggaana Kiyaatiga iyo jaajuus u yihiin iyo qabyaalad iyo Faroole iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Marka waa waxaas. Marka niyo waa nasiib darra marka dhacday. Aad baan oga xumahay meeshii anu markaan sawirka fiiriyey oon indhaha saa ugu fiiriyey, niyow Jeneraal Gabro waa ka maqnaa un.
Maryan Cumar oo
Generaalkii hadduu dhex fariisan lahaa, generaalkii Gabro hadduu dhex fariisan lahaa, waxay noqon lahayd hawshii meeshooda bay ka maysan lahaayeen.
Hooshii waagii.
Meeshooda.
Hooshii waagii.
Hawshii waagii dee, haa, bastooladii geerka la iska tusay, hawlihii geeli la qalanayay, wixii la kala waday, tuugnimadii. Marka
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Etoobiya. Etoobiya ma tegi karo Dani? Etoobiya xataa ma tegi karo. Fiiri, qarannimada dowladda inay fiican tahay. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya maantana wuu la joogaa, wuu u sheegay, wuxuu yidhi haddii Kenya walaaltinimadii iyo xiriirkii hore iyo wixii dhex maray la rabo in shacabka laga tirtiro, hal madaxweyne maamul goboleed dalkaaga ma imaan karo. Ra-iisul wasaarihi waa aqbalay, ma soo dhoweeyo, lama kulmo, lama xariiro. Kismaayo baashi waxay u noqotay Nairobi iyo Kismaayo cadowgii Soomaaliyeed inay tagaan, oo maanta aad arkaysa in airportkii Kenyaatiga lagu soo dhaweynayo. Kenya kala qaad inay yihiin.
Ha, maya, waa kabaqaad Kenyaati wey waxaan. War waxaan waa maya, hadda Deni iyo Faroole iyo hadda Axmed Madoobe maanta inaan iskugu sheekayna Kenyaati maaha. Waniyo Kismaayo calanka Kenya ka taaganiyo meeshaan aan ka warqabo calanka Kenya saa u babanayo. Sharciyada Kenyaatiga laga goosta, hataa kabaanaha laga goyni baso. Marka waxaa weeye arrintan Kismaayo waa arrin waxaa weeye waxa Kismaayo waxay maagan tahay iyo Kenyaatigan waa in Muqdisho qaraxa ku socdo, go'doon la geliyo uun. Labadaa nin aniga ciil waxaa igu dilayay Xasan iyo Shariif inay meesha ka qayb galaan meel Muqdisho wax loo maleegayo oo intee loo socdaa? Fiiri, mas madaxa laga dilaa dee, intee geediga meesha lagu yahay ma garanaysaa? Waa Muqdisho naadeer. Muqdisho hara dhulku in lala gooyo, in qaraxa lagu wado, in dowladnimada loo diido.
Ilaa markaan dowladnimo ka hadlayno, fiiri, hadda markaan ka hadlayno Ethiopia, Addis Ababa laga xukumaa. Kenya markaan ka hadlayno, Nairobi laga xukumaa, soo ma? Marka ajendaha meeshan socda, Deni iyo ay wadaan ninka la dhaho Farole, ajendaha ay wadaan iyo Axmed Madoobe oo dabadhoon u ah oo Kenya, ha, oo Kenya dabada ka riixayso oo ay maxay arrintaas maxay maaganta Muqdisho inay degan weeye.
Muqdisho inay isdegan
Waa Muqdisho qaraxa ku socdo, caasimadan ha ku hoogto, waxa ay ku haastaan waa caasimadii weeye. Ha, howlahaas rag leh Imaaraadkii baa lacagta ku bixinayo. Marka waxa deg iyo dam loo leeyahay, ilaa ma ogtahay arrin walba oo dhacaysa meel bay u socotaa, biyo meel godan bay iskugu tagaan. Marka in Muqdisho la dilo any time loo arko in macnaha, fiiri, waa wixii soo dowladda Xasan, dowladda Shariifiye ka dhaqaaqi weyse, dib u raac soo Kismaayo Garow meen war Kismaayo waxay lagu
Waayo Garowe iyo Shariif Sakiin ahay.
Ha, thank you.
Taasaa beenayn, taasaa beenayn.
Ha, marka Dowladdii Soomaaliya.
Taasaa beenayn. Cad Sheekh waxay ka dhaqaaqi weysay Axmedoobe iyo Gaas iyo Shariif Sakiin, saddexdaas ka dhaqaaqi weysay.
Warniyo, runtaan isku war Sakiin iska daaniyo, ciyaalka xaafaddu ahaa. Sakiin Muqdisho inay gubato ma rabniyo. Waa tuug lobby, waa lobbyist asagu, waa tuug, wax buu isdabamarinaya, turub buu iska ciyaaray, ma garat?
Iyakana waxay rabaan inta baddaas la qaadanayo Kenya inay dhulkaas haysatay rabtaa dhulkaas.
Ha, Shariif Sakiin waa ciyaalka xaafadda weeye asagu, waa lobbyist in wax isdabamariyo, khayaano sameeyo, wax iskala gooyo, waa deal maker, waa dilaal weeye, waa been, asagoo dhan bug buu ku shaqeeyaa. Laakiin nimankan meesha la ninkan la dhaho Deni, Garowe iyo Kismaayo labada ay ka dhaqaaqi weysa Shariif iyo dowladda Xasan meeshaa dhigay oo sidaa u gabagabeeyey waa labadaa nin, waa Garowe, Kismaayo. Wixii ay dhex fadhiyaan haddana hadda balaas maxaa u raacsan shacabka Muqdisho meesha fadhisaa la rabaa. Hadda waxaa soo raaraacaysa ayaamahan dambe oo xoogaa baqdin gashay Hargeyso. Hargeysa waxaa arkaya dhehayso bisada ku nool.
Waa la diiday, waa la diiday.
Ha.
Anaa ku shidnay maamul goboleeda kusoo biireenaan niri, moogtahay?
Ha, way yar baqeen.
Waxaa la yidhi xildhibaankii aada xarig waaya la yidhi.
Ay yar baqeen. Xildhibaankii aan xarig way yar baqeen ayagoo dhahay bisada ku nool
Muqdisho. Saddex xildhibaano waxay yidhahdeen caleemasaarka Axmedow baan ka qayb galaynaa, moogtahay?
waxay
Leefaan ka hadla, waxaa yidhi Somaliland oo maamul goboleed olba ka tirsan kusoo biirtay. Maalin labadaa waxaa la yidhi xildhibaanka Axmedoobe isku tagay wallahi Hargeysa kusoo noqonaya la yidhi, waa la xarigaa la yidhi.
Marka way yar baqeen kuwan ayago waxaanay diidan yihiin xoogaa iftiinkan bay diidan yihiin. Marka siyaasadahan hadda marka fiiri, anugu markaan maqlo Muqdishaa la qarxiyey, wax baa dhacay, kama hadlo, waayo waxaan ogahay meelaha waxaan ka imaanayaan, meelaha mishinka laga soo abaabulayo, meelaha Muqdisho laga dilayo.
Cabdiraxmaan,
Isweydi ha, isweydi waayo meelahan ay kale nabad u yihiin, meelahan kaloo wax lagu wadwado oo way nabad u yihiin, tan maxay ugu socotaa? Marka meeshan waxaa weeye Muqdishaa loo diidaya magacaas ama inay Soomaalinimada hogaamiso, wax baa lagu haastaa. Marka 100 weji baa loo isticmaalayaa. Marka niyow, waanu aragnaa meeshii Garowe iyo Kismaayo waxa ay samaynayaan ninkii Deni ahaa iyo Xamudo waxaan ku caanbaxay oo dhibaatadan iyo fal macnaha un xumaantan ku caanbaxay noocaas eh. Aad iyo aad baan uga xumaa shacabka Soomaaliyeedna waxbana kama qaadi karaan, waayo meeshan waxay ahayd meeshii madaxweynaha lagu sameeyey. Midda kale Kismaayo waxay noqotay
Waa gumaysiga inaan diidno laakiin gumaysiga Kenya dadkan dhan dabada ka wadata, dadkan dhan Kenya wadata in gumaysiga
Kismaayo waxay noqotay bahallagaleen. Wax walba inay noo dhaweyso bahallagaleen bay noqotay, inay Kiyaatiga lasoo dhaweyso, Imaaraadka keento, kii qabyaalad wada keento, kii wax dhacay tuuga hooygii xumaantay noqoto waa nacliga Garowe Kismaayo. Soomaaliya waxay ka deglayd waa Garowe Kismaayo weeye. Ha, marka wax magaratadan kalena waa iska mid hunguri u orday ama mid xanaaqsan oo nin ka soo xanaaqay ama mid hunguri xogaa rabo, wuu iska dhex fadhiya asagoo iska qoslaya. War maxaad ku qoslaysaa? Xamar baa loo socdaaye. Marka waa nasiib darro. Marka laakiin waxay qaadi karaan baaba iska yaro. Waxaanu arkaynay maalintii iskaashii maamul goboleedyada lagu dhawaaqay, Cabdiweligaas la yidhi madaxweynaha madaxweyneyaasha. Waa arkaysa, mogtahay? Madaxweynaha madaxweyneyaasha la yidhi Cabdiweligaas waa lagu dhawaaqay. Okay, ayakoo safanaa meesha qaraa lagu cunay, hilibgeel baa la cunay, ummadii Soomaaliyeed oo baaba'san oo gaajo dishay, cagabarar baa geeli la iska qalanayaa oo hilibkii ani isii lafta, aniga waslada isii, ani tan iigo ani. War wax maxay ahaayeen dadkii ummadda Soomaaliyeedna cagabarar ba ku dhacay, waa baahan yihiin. Okay, wixii bay sameeyeen maxay ku qaadeen? Aawe qaarkood way carareenba, dalka waa laga saaray, maba joogaanba, xukunkii bay ka duuleen. Qaar meelahan bay wareegayaan, waa wax la'aan.
Maxay ku qaadeen marka hadda Kismaayo ku jiraan? Maxay leeyihiin marka? Kenya waa lagu calacalay. Kenya ha noolaato, Kenya ha isaacdo, Kenya inoo imaaw, dalka noo qabo, Muqdisho dil un wey, wax kale ma hadde.
Absolutely.
Kenya inoo imaaw, Muqdisho noo hanjabtay, Muqdisho xoogaa Soomaalinimo iyo wax ka soo ureen, ha noolaatay iyo ciidamo iyo danam iyo booliis iyo wax maaragnaa, baarlamaan Soomaaliyeed iyo asaanti qaranka iyo Muqdisho ha hadlayse. Bal meelihii kale waan daminay, dhaca ka sii. Hadda weli Etoobiya waa laga soo xiray kaa denayay. Kol hore Oromo kusoo shubi lahaa dalka, kumaankum Orome buu dhihi lahaa, soo Oromo soo guura, qabsada dalkan. Xaasnimo heeru ka gaaray. Wallaahi Oromada intuu yeeru dhihi lahaa, Oromo gebigiinba soo guura, dalkan ku habsada. Waa 100 milyan wey Oromada, mau dhigmi karnaa?
Absolutely.
100 milyan wey, ma iska dhicin karnaa 100 milyan oo qulqulayso?
May.
Soo deg uu dhihi lahaa, waa laga xiray. Kanaalka waa ka xiran yihin. Kabtaasuu marka Kenya ka kulaxaya Nairobi. Axmedow, adaa taqaanay afka Sawaaxiliga, noo soo daa Sawaaxiliga.
Waa gar.
Haa, walaadadow, adaa afka Sawaaxiliga taqaanay, Kiyaati igu soo waal. Waxa loo socdana waa Muqdisho.
Hadda maxaa talaa, Cabdirashiido? Waana aragnaaye, hadda maxaa talaa oo shacabka
Maxaa talada? Waxaa weeye nin waxba ma qaadayaan, waa shimbiriya heesa, way iska heeseysayaan. Maxay sheegayaan? Kii ka xoog badnaa aawe? Dowladdan oo yar oo cusuban oo sanad jirtay waxay ku bilaabeen madaxweyne ku bilaabeen. Way dheheen madaxweynaha madaxweyneyaashaanuna oo gacmaha la isqabsaday oo hilibgeel lagu cunay. Maxay ku qaadeen? Ku kala carareen dee. Hadda guri bay isku soo xirayaan, heesti Kenyay qaadayaan un. Maxaa kale? Maxaa kale? Kenyaan loo heesayaan un. Kenya ha noolaato, Kenya ha israacdo, hana soo garab istaagto, Muqdisho hana. Waa af weeye dee, af. Maxay ku qaadayaan marka? Marka waxba ay qaban karaan waa shimbiriya heesta wey. Jubbaland aan ka hadlayna waa go'doon, waa Kismaayo meeshu muuqalat, ma meel kalaa jirta? Ma haysaa wax kale?
May wallah.
Carradii kaloo dhan bu gacan laguma hayo.
Absolutely.
Waa carradii kaloo dhan bu wax gacan lagu hayo maba jirto. Marka tikadii hadday iska kor tagaan oo tikadaa Kismaayo guri dheer oo lagu dhisay waxyaalahan Imaaraadka la iska dhex fariisto, wax weyn ma soo kordhinayso, waa 0-0 un. Shimbiriya waa iska heeseyseen un, mogta Kenya ku heeseen. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan oo dalkii loo shaqeeyo oo la garab istaaga caasimaddii Soomaaliya. Waanu aragnaa waxyaalaha saag leh, jaajuusiinta oo dhan baa isbahaysan raba. Dalkii baa la rabaa in Kenya lasoo geliyo iyo Imaaraad, meelihii baa lasoo xamaarinayaa. Meesha keliya hadda ay la dhihi karo maanta Soomaaliya 100% way ka nooshahay. Markaan magaca Soomaaliya ka hadlayna waya, kama hadlayno dee annagu Kenyaati iyo Oromay wax saaya. Magaca Soomaaliya markaan ka hadlayno, Muqdisho weeye meesha ay ka nooshahay. Wixii kale dee waa waxyaala la dul fadhiyo wey, ama Kenyaati baa dul fadhiya ama Imaaraad ama afduub baa kula haya, waa la iskula hayaa haa. Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shirkan hadda Kismaayo ka socdo waa uun shir Kenya lagu xoojinayo, lagu taageeri doono, wuxuuna ku soo dhammaanayaa shimbireya weesa. Kenyana hadda cagahaasay dhulka ku qaraacaysaayo, way hanjabaysaayo, qaabab kale wax u kaxaynaysaa. Ciidan hadda awood ma haysa ay meesha ku gasho, awooddaasna ma qabto. Marka caga qaraac iyo uun dowladda naafe iyo Xamar iyo soo dhaqaaqin iyo xogaa uun hanjabaad weeye. Marka shacabka Soomaaliya waxaa u sheegayaa, waxay ka codsayaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa inay isgarabsadaan, dowladdoodana ay garab istaagaan, nabaddana ay ka shaqeeyaan iyo horumarka. Shirkan hadda Kismaayo ka socdana wax hadda uu sheegi doono oo aqli eh ma jirto. Dee boqolaal shir baa ka horreeyey Kismaayo qabatay. Haa, Kismaayo dowladdan si loo doortaba dee Kenyaatiga way soo dhaweynaysay, shirna way waday. Waa un kii un marka kii oo kale un waa saba socotaa un. Haa, hadda meel baa xog baaban ka helay Uhuru baa imaanaya madaxweynihii Kenya. Nin baa saa igu yidhi oo adigu wargal eh niyow, Uhuru inuu soo duulaa dhici karto oo shirka furo.
Waa meel Kenyaati.
Haa, inuu Uhuru marka waa wax saaci. Marka arrintaasna anoo kusoo celcelinayo, aad waxaan nooga xumaaday labadaa nin, Shariif oo astaanta qaranka soo maray oo Villa Soomaaliya galay oo calanka ummaddan Soomaaliyeedna soo xukumay, oo macnaha inay meesha istaagaan masiir nooca ay ka dhex galaan dad Kenya u adeegayo oo kala qaad oo dalka Soomaaliya kala kaxaynayo oo caasimadda Soomaaliya duulaan ku eh. Aad baan nooga xumahay Shariif. At least waxay ahayd inay usoo dirsadaan qof oo ay ka dhuntaan oo wejiga ay ka qariyaan oo ay dhahaan adigu Niyow adigu representative ii noqo, hebelow, adiga ii tag meeshii, anigoo Xasan ka socdo, anigoo Shariif ka socdo, inay saa dhahaan. Dee meeshii way isku ceebeeyeen. Waa waxyaalaha ayaga naftooda si kalaa wax ugu dhegan yahay, si kale waa sidaad sheegayso kursigii bay haa Farmaajo kursigii ka qaaday. Marka waa maseer baa jira. Maseerku dhan buu. Marka waxaa weeye nimanka guusha waa soo dhowdahay. Dowladda Soomaaliya way dhaqaaqday, waad aragtaan. Meeshan hadda waxaa wararka igu soo gaarayeen Baar Dheere iyo ciidamaha saas loogu sii guraya. Hawsha way socotaa. Afduubka dalka waa laga qaadi doonaa, waa laga bixin doonaa insha Allah. Midnimada Soomaaliyana hore u soconi. Dee waxaana marka iska un niman shakhsiyaad oo Kenya u shaqeeyo xaafado shiray, xaafad jirta wax dhibo male. Marka waxaan un iska waa wuxuu Faroole iyo Deni hogaaminaya.
Mahadsanta.
Faroole muxuu ku caanbaxay? Faroole wuxuu ku caanbaxay xaafad buu ku caanbaxay, wax la dilo noocaasuu ku shaqayn jiray. Marka Soomaaliya hor bay u soconaysaa, wayna dhaqaaqaysaa. Dowladdiina gorobsaa iyo calanka Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya loo eliyo, horumarkiina waa socdaa. Waxaana waxay kusoo dhammaanayaan fashil iyo qabyaalad iyo jaajuusin weeye. Jaajuuska ma guulaysto aakhiriya adduun, aakhiriya adduun jaajuuska ma guulaysto. Salkiisoo dhan baaba hoogaya, hoos buu fiiriyaa. Waayo wuxuu jaajuusaya waa midnimada iyo masiirkii Soomaaliyeed weeye iyo caasimaddii Soomaaliya. Waxaasna wax loo dulqaadan kara maaha. Raggii dalka usoo halgamayana waa joogaan, halyeeyadina waa joogaan. Marka dee oday Kenyatta u shaqaynayo, war tani Kenya male, annagaa iskale. Soomaaliya ha noolaato, waa ku salaamay.
Thank you, Cabdirashiid, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Aadaan uga mahad celinayaa, muwaadin Soomaaliyeed waaye oo dowladnimada jecel. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Kismaayo shacabkii daawanaya iyo yaa laga welwelin. Kismaayo dowladda Soomaaliya qorshaa uga degsan. Dowladda Soomaaliya waa naga aqoon badanta, waa nagna aqli badanta, masiirka dalkana gacanta ku haysaa. Yaa la welwelin. Waxa ay Kismaayo dowladda Soomaaliya la maagan tahay waa soo socotaaye, waa la guulaysanayaa. Keyrkaa la sheego tegitaanka Kismaayo yaa waxba loo arag, ha tagaan. Oo waxyaabahan hore u sheegay, aroos waa ka qaybgeli kartaa, aroos waa ka qaybgeli kartaa, laakiin natiijadiisaa la rabaa, natiijadiisaa la rabaa meeshuu ku dambaynayo. Caleemasaar waa dhacayaa Kismaayo, laakiin yaa Kismaayo kuga haynaya? Axmedoobow, yaa Kismaayo kuga haynaya? Dani hadda uu cararayaa iyo Faroole, yaa Kismaayo kuga haynaya? War wallahada joogin iyo bilaahi tolla, anaa dhaartay inaan Kismaayo joogin, joogi dooninna. 3 bilood iyo 2 bilood iyo qabta Axmedoobe Kismaayo hadduu joogo, inaadan joogin doonin, qarannimanaadan u joogi doonin, dowladnimaadan u joogin doonin. Kenyadaada dabada u raacay, Kenyadaada raacay oo garoonka iyo laboorka laga qaadayo. Garoonka iyo tegadda iyo madaxtooyada Kismaayo waxaa la wareegi doona ciidamada Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaalida la wareegi doona hadduu Ilah yidhahda. Mana joogi doontid, taas ku bishaaraysa. Adi iyo kuwa kula dhidhiifka ay hadda ku imaanayana dalka dib dambe uma maamulayaan intaan nool nahay. Inta aan nool nahay oo ay gabar naga dambayso oo muwaadin Soomaaliya naga dambeeyo, mar damba maslaxa kuma imaan doonaan. Wiilo dhalinyaraha aqoon-yahanah oo dalka wax u bartoo jaamacado dhameeyey ayaa jooga, iyakaana dalka iyo masiibka dalka qaban doona hadduu Ilah yidhahdo. Horay dowlad dalkaani u soconayaan, dabadhilif iyo calooshid u shaqaysta dalkan dib dambe uma maamulayo. Ilaahayna waa weydiisanay shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada ku dhacday inuusan Ilaahay dib ugu celin. Ilaahay hore u baryaan, Ilahayna dib manikiin soo celiyo. Anaa aan diini sheegay, dabadhilif iyo ninkii qaranka gatay iyo calooshiis u shaqayste dalkan Ilaahay dib maugu soo celinayo. Ummaddan dhibaatay soo martay, ey walbaa soo maamulay, doofaar walbaa soo maamulay, cid walbaa dalkan say rabta ka maamulatay, laakiin Ilaahay subxaana qaadir dib noogu celinayo. Ilaahay subxaana qaadir dib noogu celinayo insha Allah. Dalkan muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimada iyo dowladnimada ay ka go-an tahay, taako dalkeena ka mid a iyo ciiddeenna ka mid a iyo hawadeenna ka mid a iyo baddeenna ka mid a daafacay aanan ogolayn in lagu soo xadgudbo ayaa dalkan iyo dadkaan maamuli doona hadduu Ilaah yidhahdo. Ilaahaan u barinay, waa u tuganaa, waa u salaadnaa, waa u soonnaa in Ilaahay dhibaatadiina soo marto kale dib noogu celin. Ininkana Ilaahay ummadda Soomaliya in ka horwareejiyaan. Ilaahay ummadda Soomaaliya, Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo Faroole iyo Ilahay ummadda Soomaaliyed waa ka wareejiye. Ilaahay ummaddii Soomaaliyed waa ka horwareejiye. Ilahayna dib ma noogu soo celiyo. Ilaahaygaan shalay barinay ayaa maantana noo jooga. Ummadda Soomaaliyed ay daawanaysa waxaan leeyahay, meel walba aad joogtiin niyadda khayr u sheega, wallahi niyadda khayr u sheega. Waan hubaa dowladdan, waan hubaa waxaan ka hadlana way dhacaan.
Dadka ugu aqoonta badan, dadka ugu degan ee dowladda taageera, ee qabiil ku taageeran, ee fariimo waxgala dowladda u gudbiyaana. Dowladdu waxay Kismaayo ka dabacsan tahay, way deganta. Madaxweynaha, ra-iisul wasaare waa u degan yihin. Qorshihii Kismaayo maamul loogu dhisi lahaa, shacabkaasna dhibaatada Al-Shabaabka ay ku hayaan iyo cadowga Kenyaatiga looga qaadi doono, oo elboorkii iyo tikadii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la soo wareegi doonaan hadduu Ilah yidhahdo, way socotaa qorshahaas, waana ku rajo weyna. Ma waxaan dowladdan ku taageerayo inay leedahay hadaf muuqda iyo hadaf ummadda Soomaliya waxu taraya. Yaan khiyaaligan iyo diyaaradahan iyo caloolahan waaweyni iyo beenbeentan la sheegayo aysan sirin dalkan. Anaa idin kugu bishaareynaya, dowladdan intay joogto dalkan qaladka dhici maayo. Wax walba waddadii loogu talagalay marayaan. Qalad waa imaanayaa, hebel qalad waa ku dhacayaa, laakiin waa la saxaya. Ciddii saxsaa joogto, Kheyre, Farmaajo, caafimaad taama Allah ina siiyo, cadowgiina noolaada. Shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay dowladnimadii qarnimadaana deeqda. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, yaa subscribe saarin? Dad badanaa maanta i wada daawanaya oo igu cusub aan weligay arag, iguna soo biiray YouTube-ka. Yaa subscribe saarin, yaana saarin? Idinkaan sugaya, waa soo gabagabeynaya. Haddaadan saarin, meesha kaluu saaran yahay. Please ha ilmaaminaa subscribe ii saarto. Haddaadan saari aqoonna, Messengerka qoraal igu soo dir, anaa kuu soo diraya. Maxamed Nuur wuxuu yidhi: "Horta walaal, waxaan ku weydiinayaa," muxuu yidhi, "horta waxaan su-aal ayaan ku weydiinayaa walaalo, waxaan maxaad ka hadashaa horta walaalo?" Waa mahadsan tahay Maxamed Nuur Daacad, wiil muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay oo madaxweyne lejana uu kuu saaran yahay Turkiga, aadan kaaga mahad celinaya. Waxa aan ka hadlo YouTube, Facebookgay gal, raadi qoraalada dib, YouTube-kaygana meesha kaluu saaran yahay ku dhufo. Uma baahna inaan meeshan kaaga sheego. Haddaad rabto inaa ibarato, waxaad ka ogaan kartaa YouTube-kayga iyo meeshaas waxa aan ahay. Isma qarinayo. Qofka taariikhda xusuus, qofku wuxuu yahay taariikhda xusuusa iyo waxa uu yahay. Marka dadaa hadda igu soo biira, waa inii sheegay, dad cusub ah igu soo biiraya oo dowladnimada jecel iyo kuwa mucaarada iyo kuwa nabadii nolola, saddexdaasi u kala badan yihiin. Waa dad dowladda nabadii nolola iyo qof muwaadin Soomaaliyada iyo dad mucaarada, saddexdaas ayaa usoo biiraya. Midkaa aragtid wuxuu ku leeyahy: "Wallahi ani nabadii nolol dowladdan ma taageero, laakiin dowladdan waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay dowladnimadii iyo sharaftii iyo sumcaddii ay soo celiso." Nina wuxuu leeyahy: "Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr ha noolaadaan," sida anigoo kalea. Midna waa mucaarad. Marka dadka igu soo biro cusub waxaan leeyahay YouTube-kayga meesha kaluu saaran yahay. Please ha hilmaamin inaad subscribe saarto, ha hilmaamin. Wacalaykum asalaam Bashiir, waa kuu jeedaa. Saki Dair, waa kuu jeedaa. Please waxaa codsanayaa inaad YouTube-kaa subscribe saarto. Ininkaa idin sugaya. Waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo mudan, qofka ugu mudan ee subscribe loo saaro ayaana. Weligay kuma raadin qabiil in subscribe aan ku helo, wallahi oo bilah. Inta hadda YouTube-kayga subscribe ii saartay 2000 waay. 2000 oo qofood oo subscribe-ka YouTube-kayga ii saaray waa dad dowladnimada jecel iyo nabadii nolol. Hadda ka hor kuwo badan oo mucaarad oo ka saarsaaray waa arkay oo u sheegay intaan ka sheegay. Hadda haddaad mucaarad tahay, YouTube-kayga subscribe kala deg, hana saarin. Hadda aniga waxaa iga badan dowladnimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliya. Aniga wiil xalaalah ayaanahay, xalaalaan rabaa inaan quuto. Adoo marka dowladnimada caynaya, adoo dowladnimada kasoo horjeeda, adoo dowladnimada diidaya, inaa marka aasaas tiraahdo muxuu yidhi saaxiib ii soo diray Cabdiraxmaan, waan kuu soo dirayaa. Meesha kaluu saaran yahay, meesha kaluu saaran yahay, meesha kuu soo diraya. Waxaan rabaa marka qof walba oo i daawanaya inaa dowladnimadan ku dhimanaya hadduu Ilah yidhahdo, dalkan daafacaya danab hadduu Ilah yidhahdo. Muqdisho markaan tago meelo badanaan tegi doonaa iyo isku dhaafin YouTube-kan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan booqan doonaa hadduu Ilah yidhahdo, deegaanada ay joogaan hadduu Ilah yidhahdo. Qof walba waxa aan kuu sheegay meel ku qoran intay naftigu jirto. Magaalada Muqdisho aan u socdaa, waxaan booqan doonaa goobaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dagaalamaan hadduu Ilah yidhahdo. Raadinayno kama raadinayno qable ee waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliya. Aniga YouTube-ka aan raadinaya waxaan ka raadinaya ummadda Soomaaliyeed, kama raadinayo qabiiliyste iyo qabyaaliste iyo kii hadda iisoo qoraya habartaa siilkeed kama raadinayo. Ee waxaan ka raadinayaa ummadda Soomaalida ay daawanaya meel walba ay joogaan. Dowladnimada ayaana wada deeqda, dowladnimada ayaana wada deeqda. Farxaan waa kusoo wacay brother, qaabka kaamiradaada aqoon waa kusoo wacay, mana qabanaysa. Marka waxaan rabaa please, yaa saarin yaana saarin? Cabdiraxmaan la ujeedaa iisoo dir yiri, yaan saarin? Walaalayaalow, ininkaa inii xayirana.
Sisi waa ku soo wacayaa. Nin meeshaana yidhi soo wac Yuusuf Ciise Hanad, waa ku soo wacayaa. Waa mahadsan tahay. Naruus Yuusuf ii soo diray tiri meesha kaluu saaraya. Naruusey waa kuu soo diraya haddaan ka baxo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Halow, ninkaas qadkaa ka hadlaysan ma qabanayo. Nashaad oo ku jeeda degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Soomaali weyn dhammaan aad baan u salaamayaa.
Malaaga ku salaam, soo
Horta maasha Allah, in muddo aan kusoo codsanayay, isoo ku dhahayay, hadda ma ka hor mar baan ku daba socdaa. Maaha nad shakhsi ahaantaada, laakiin orahda qaaliga qofka markuu wadani yahay, qof wuxuu jeclaa wadaninimo ku jeclaadaa. Maasha Allah, taas markaan ka gudbo, bal horta arina kuu sheego. Horta Kismaayo hadda Deni iyo ka degeen, laakiin sifir international oo aeroboortka xukumaan ayaa hore oga hadleen oo waxay dhaheen inay fasaxeenna waa noo sheegeen oo la fasaxay. Dani 3 maalin kahor inuu aaduu rabay.
Bashiir oo kuu soo diraya markaan ka baxa, kuu soo diraya. Qofkii ii dhaha ii soo dir waa u dirayaa, inta kalena koruu saaran yahay wado.
Nin laho Dani oo Puntland xukuma 3 maalin kahor inuu aaduu rabay, iyadoo habeennimo ay tahay, laakiin waa iska munaafiqiinta, waa been badan yihiin. Aniga ma ihiin nabadii nolol, laakiin dowladdeedaa jeclahay.
Waa dadkaan sheegay, dadku saas u kala baxayiin, nin dowladnimada jecel iyo nin nabada iyo noloda iyo nin mucaarada. Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Kheyre iyo Farmaajo xafidullah anay madax ii yihiin, inkastoo aan waddan kale sharci ka qaatay aan joogo, laakiin dhiiggayga dhacaankayga muxuu yahay? Waddankayga. Waddankaygana waa number one. Soomaalida marka qaarkood waxaa laga yaabaa dad badan inay dowladnimada
Nashaad horaan kugu soo diray, Messengerka fiiri, Messengerka fiiri, aye, si fiican.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ama dhalinyaro ahaadaan, qofka hadduu yahay qof wax aqriya isagoo yar, waxaa laga yaabaa inuu ka fiican yahay qof weyn, inuu ka fiican yahay. Qofku waa in uu bartaa wax aqriyaa ama meel nabad ka jirta ku nool yahay iyo dowladnimo iyo kala dambeyn hadduu yaqaano, wuxuu ogaan karaa dowladdiisa waxay ku qaldan tahay iyo waxay ku saxsan tahay iyo shakhsiga adiga waxa ku saxan tahay iyo wax ku qaldan tahay markaa dowladda taageerayso iyo markaa mucaarad noqonayso iyo markaa muxaafid tahay. Labada qof waxay kala duwan yihiin. Mucaaradka iyo muxaafidka waxay ka saman yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ama haddii ajnabiga xataa waddan walba qofka u dhashay, mucaaradka iyo muxaafidka ka saman yihiin qarannimada inay ilaaliyaan, waa ka saman yihiin. Diyaaraddii si qalad u imaatay Kismaayo, maadaama dowladdeena amar ay dhiibtay iyo amarka ayna raaceen, hadda dacwaa socoto in ay soo raacaan nin aan aad u jeclaa oo madaxweyne hore Galmudug Hebelkaa Guuleed, nin la dhaho Shariif Xasan la dhaho, isagana aad mucaarad uga ahaa, gudoomiyihii hore Soomaaliya ahaa. Labadaba waxay ka soo degeen Kismaayo ayagoo soo raaceen dowlad kale, badda naga dhexaysa, dagaal aan kula jirno bay soo raaceen. Waxaa ka macaanaan lahayd in ay waddankooda imaadaan Muqdisho ama Beedhabo ama inay imaadaan Jowhar ama Balcad, ay soo raacaan diyaarad sifira, kabacdi Kismaayo aadaan. Laakiin diyaaradda pilot u wado Kenyaati, diyaaraddan ay tahay diyaarad ay Kenyaati ay leeyihiin oo lagu hoos qoriyey magaca loo Jubba, oo dib dambe la ogaaday oo maasha Allah, maadaama cirka anaga haysano, waxay cirka soo waa qasab diyaaradda waa namarkeeda iyo meesha kamata la ogaanayaa. Diyaarad kambani Soomaalid baa madaxa loo geliyey. Kambaniga waxay dhaheen war annaga hadda dacwad baa u socota, kambaniga socda hataa kambani Soomaalida Jubba lahaa ahayd.
Jubba Airways, si fiican.
Waxay dhaheen haa, dacwad socoto. Beeloodkana Kenyatta buu ahaa. Diyaaradda waa diyaarad Kenya ee leedahay waaye, waana diyaaradaha adaa gadan kara, waa diyaarad yariisa oo qaada 50 qof qaada waaye, waa diyaaradaha gobolada aada waaye. Qofka qof walba oo xoogaa lacag haysta waa gadan karaa, iyo dad isku tagan waa gadan karaa. Waa diyaarad aad u yar waaye, ma aha international. So kan soo raacay madaxana ii ahaa Oo bad kuwa isku haysano, dowladdaada sharciga soo saartay aadaan raacin, maxay noqonaysaa? Waa jaahilnimo. Anyway, horta Axmedoobe sharci kuma dhisnaa. Danina waa aaday, danina waxa waaye waa afmeeshaar, waa weji badan yahay. Dowladda Soomaaliya hadda way fasaxday. Markii la fasaxana waxaa ugu horeysay, maasha Allah, in lasoo sawiray isbitaal in la joogo. Munaafiqiinta marba dhinac bay kaa soo galaan. Clip waxaa jiro Kismaayo laga soo qaaday xabro badan oo leeyahay isbitaal aadi leheen dowladda Soomaaliya, Kheyrow, Farmaajow, Kismaayo noo fasaxa. Calaa madaxooda shacabkaasaa lanoo fasaxay. Markii clipkaas la arkay, munaafaqana wuxuu rabaa marba dulduleel isagoo cadow ku shaqaysanayaan. Qof walba wadani marka talaa leeyahay oo Soomaali ah. War haddaa xataa qabiilkaaga jecesha xad firi, xataa qofka idhaha qabiilista ahay, hadduu qabiilkiisa jecel yahay, waddankiisu jeclaan lahaa.
Waqtigaan nahay, Sharafow, soo koob adoo mahadsan.
Almuhim waxaan ula jeedaa isku malaya ma waa dhamanaya.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa fariinta aafare adigoo Soo koob ah.
Ma waan gabagabeynayaa. Muhiimka aan wax dhan waan soo gabanaya. Wuxuu ku socda ereyga waa wadannimada iyo muxaafadnimada iyo qadiida qofka inuu leeyahay. Xataa qofka isagoo qabiil ah, markaa qabiilkaaga jeceshahay, dadkaaga iyo dhulkaaga waa jeceshahay, waddanka waa jeceshahay, laakiin siyaasi iyuuna ummadda ku orkacsan. Dowladdan anoo nolol iyo nabad ahayn, waxyaalaha ku jeclahay iftiin dowladeed aan ku jeclaho. Weligaa ma aragtay, Ilaahay kugu dhariye, maamul goboleed ka hadla xadgudda Soomaaliya, badda Soomaaliya lagu soo xadgudbay? Weligaa ma aragtay maamul ka hadlaayo?
Weligay ma.
Maamul goboleed?
May.
Weligaa ma aragtay inta dowlad noo dhalatay nin dhallinyaraa oo walaalkii anoo kale ah oo xabsi ku jira oo lasoo qaaday? Weligaa ma aragtay?
May.
Qofku waa inuu qeeridaa. Weligaa ma aragtay in la dhaho shacabka dowladda u shaqeynaya mushaari noqdaan, haddana la dhaho iska wax u qabso, ismaamul aan wax dhisano, tiyaatar dhisano? Weligaa ma aragtay?
May.
Qofka caqli leh oo wadaniga wuxuu ogaan karaa dowladda in dowlad fiican tahay, dowlad ka fiican hala noo bedesho, dowladda hala taageero. Aad baan ku salaam Asalaamu calaykum.
Allah Allah soo gabagabeynaa, Allah ku sharaf. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, Farxaan Macalin waa kuu soo dirayaa. Inta i daawanaysa, please, waxaan codsanayaa 60kan iyo labadan hadda u dambaysa, please, inta aana saarin YouTube-ka, subscribe meesha ku sida Farxaan. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.